الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى أصحاب محمد وعلى أنصار محمد وعلى أزواج محمد وعلى ذرية محمد وسلم تسليما كثيرا. رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Aad joogtaan waa qolka Islamic Attaqwa, meesha aad nagala socotaan haatan. Markaan waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah sheikheena Sheekh Xasan Ibrahim, sheikheena Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiye. Sheekh Xanafi, waa joogtaa soo maahan? Sheekh Xanafi, fali tafadal meeg insha Allahu tacaala inoo furfur barnaamijka. Waxaan bilaabanaynaa tahniyadaha ciidda insha Allah. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Fali tafadal, Sheekh Xanafi.
Idin barakeeyo. Horta furfurdeydii luuqaan soo dhigay inaad akhrisid baan rabay. Ahlan, horta intaan bilaabinin, walaalaha islaamahaya dhammaantood waa wada salaamahayaa, kulligoo waa salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay, soo dhawaada. Ilaahay idin xifdiya addunya aakharaba. Jazaakum Allahu khayran. Xamsiyar iyo dhammaan walaalaha soo dhawaada, Mukhtaar iyo walaalaha islaamahaya iyo kuwa wasbarka. Intaas ka gadaal, bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiiran kabiira. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum, taqabal Allahu mina wa minkum, taqabal Allahu mina wa minkum. Ciidun mubaarak calayna wacalaykum, taqabal Allahu mina wa minkum, taqabal Allahu mina wa minkum. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii aan kusoo jirnay, soonkii, istikfaartii, ducadii, dacwadii Ilaahay, qur-aankii, tafsiiradii iyo cilmigii aan kusoo jirnay muddada dheer. Ilahay ha naga aqbalo. Cilmiga waa in loo niyeystaa cibaado inuu yahay. Khayrka aad dhegaysanaysid waa inaad cibaado u niyeysataa. Dhammaan waa in loo niyeystaa cibaado. Meesha Altaqwo intaan dhex fadhinay, Ilaahay oo naga aqbal, Ilaahay oo naga aqbal, Ilaahay oo naga aqbal, Ilahay ha naga aqbalo, Ilahay ha naga aqbalo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay cafa liyo maaragtay masaabax. Mar haddii marka meega laiisoo aan anigu bilaabay insha Allahu tacaala, warqadii aan Cabdilatiif u qoray waa sidaan bay ahayd. Waxaan hambalyo uga dirayaa walaalaha islaamka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalahayga igu qaaliga ah ee aan Ilaahay dartiis ku walaaloonay, reer Altaqwa. Ilaahay dartiis baan idiin jeclahay. Waxaan idiin dardaarmayaa in aad caaway qaadataan go'aan ah sanadka sanadkiisa kale, haddii Alle naftiisa idiin daayo, in aad gaartaan haddii adinkoo culamo ah. Waa inaad sanadkan hadda go'aan qaadataan caawayto oo carafada soo socota go'aan ah aad qaadataan inaad gaartaan adinkoo culummo ah. Allahu akbar! Maxaa hamigaas ka weyn muddadaa sanadka ah? Sanad kale haddii Alle nafta idiin daayo in aad gaartaan adinkoo culummo ah, booskiina jannadana aad xirataan oo xajsi aad ka samaysataan. Diyaarad markaad raacaysid booking baa la samaystaa, tareen markaad raacaysid Booking baa la samaystaa. Booskiina jannada bookingkeedii inaad samaysataan ayaa maaragtay la idinka rabaa. Xaj fiican aad ka samaysataan. Allah idin gaarsiiyo hamigiina sanadka soo socda. Markaad hami fiican aad hamidid, Ilaahayna aad la kaashatid, Ilaahay waa kula garab gelayaa. Waa inaad hamidaan: kow, Qur-aanka inaad xifdidid; labo, tafsiirkiisa inaad baratid; saddex, kutubta usuusha ah oo hoose inaad baratid; afar, inaad heshid dad sabab aad ugu noqotay inay khayr sameeyaan oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu yeertay. Hamigaasoo dhan waa arrimahaasoo dhan waa furayaasha jannada. Inaad maaragtay cibaadada waqti loo sameeyo, sadaqa waqti loo sameeyo maaragtay gooni ah. Ilahay idin barakeeyo. Waayahay, Ilaahay hamiga ina idin sahlo sanadka soo socda. Allaha cilmiga haydi maaragtay, Allah maaragtay idinku gaarsiiyo hamiga sanadka soo socda. Allah subxana wa tacaala cilmiga ha idin furo. Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryahayaa taqwada iyo iimaanka ha idin siyaadiyo. Allah idinka badbaadsho fitanka iyo fasahaadka maantay tabatay ee adduunka ku faafay. Allah idin jecelaysiiyo diinta iyo dacwada Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaalana maaragtay ha idin jeclaado. Arrintaas iyo ducadaasna waa jacayl ka soo go'ay qalbi idin jecel oo walaalkiin ah oo Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala dardaarankaas idin ah. Allah fiicnaan lahayda maaragtay ducadaydaasoo Ilaahay aqbalay iyo adinkoo ka dhabeeyey hamigiina hooska Ilaahay aan ku kulannay iyo jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahu noo qad hamigeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Intaasaan idin dardaarmayaa farxadda ah, intaasaan idin dardaarmayaa iscafinta ah, intaasaan idin dardaarmayaa walaalnimada ah, intaasaan idin dardaarmayaa isjacaylka ah, intaasaan idin dardaarmayaa hamiga sare iyo jannadoo la raadiye ah, intaasaan idin dardaarmayaa cilmiga iyo dacwada iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, intaasaan idin dardaarmayaa iyo inaad ku dhegtaan oo goos dambeedka aad ku qabsataan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad, mar saddexaad, mar shanaad, tobnaad, boqolaad, kumaad, milyanaad, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ayaan idin jecelahay. Ilaahay idin jeclaado, hooskiisa iyo harkiisa inuu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana ha kuu saaro, dardaarankaagana waanu weeleyn doonaa, ducadaadana Ilaahay baa noo aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiina aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Hambalyadiina ama ii sheeg ciid mubaaragiina waxaad kusoo dirkarsan kartaan walaalkeena markas Attaqwa ku jira insha Allahu tacaala. Bal markaan waxaan u yeerahayaa qadar 2 daqiiqa ah Ibnu Yaasir insha Allahu tacaala, sidoo isagana codkiisa u yirahda, kadibna tahniyadaha baan geli doonaa. Wiilasha VAB da soo fadhiistaan insha Allahu tacaala, meegan waa loo dhiibi doonaa, dhextaal baan ka dhigi doonaa. Fadal insha Allah, Ibnu Yaasir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba walaalayaal waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Waxaan rabaa bis halkan hadal inaan maaragta weeleeno. Nin xaakim ah wuxuu yidhi: "Laysa alciidu liman labisa aljadiidu, walaakina alciid liman khaafa yowma alwaciid." Ciid ma lahan kan dharka maaragtay oo macnaa dharka cuseebka gashta, walakin alciid, ciidda dhabta waxaa waaye liman khaafa yowma alwaciid. Micnaha qofku waa inuu kan ciidda dhabta waxaa kan maaragta ka cabsada maalinta waciidka ah oo maaragtay oo Allah subxaana watacaala ma garanaysaay uu noo wacdiyey. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, runtii dardaaranka mar walba nafteeda aan ula dardaarmo, mar walba aan xasuusnaado oo aan xasuusto markii waqtiyaasha la maraya waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa waaye waxaan ogaanaynaa walaalayaal, sanad dhan baa soo dhammaaday, acmaal badan baan sameynay. Qofka bini aadanka ahna, tusaale ahaan, haddaad dukaan leedahay oo xisaab xirkii sanadkii la gaaro, waxaad ka xisaabtantaa, waxaa dhahdaa: meeqa dakhli ay soo galay, meeqa ayaan khasaaray, maxaan wax ka bedeli karaa, sideen faa'iido badan u heli karaa? Saas ma ahan. Sidaasna walaalayaal waxaan laga baahan yahay anagana sidoo kale inaan maaragtay nufuustan aan fiirino, aan maaragtay xisaabtanno oo aan maaragtay xisaabino. Walaalayaal, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu qabla an tuuzanuu, soo ma dhihi jirnay Cumar bin Khataab? Micnaha waa inaan xisaabina walaalayaal intaan la xisaabinin, aakhire la gaarin, xisaab la gaarin. San dhan baa soo dhamaaday, ma khayr baad samaysay? Haddaad khayr samaysaan, alxamdulilah rabbil caalamiin dhahdaa lagaa rabaa, kusii dar meesha khayrkaaga. Haddaad maaragtay gaabisana, gaabintiiba waa inaad bedeshaa oo Allah subxaana watacaala sanad kale cusub buu maaragtay ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala ka cabso oo u laabo, fafiruu ila Allah, Ilahi subxana watacaala u laaban walaalayaal. Marka intaas baa dardaaranka maaragtay nafteeda iyo idinkaba walaalayaal nala dardaarmaya. Midda labaadna waxaa waa tahniyad.
Waxaan leeyahay ciidukum ciidu mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbal camaashii wanaagsanaa, soonkii aan soonneenna maaragtay aan soo soonna maanta Allah subxana wataala naga aqbalo. Walaalaheena oo maaragtay Carafana maanta taagna, Allah subxana wataala iyagana maaragtay ha ka aqbalo xajkooda, xajulmabruur ilahi subxana wataala laga yeelo. Anagana kuwaanan xajinin Allah subxaana watacaala beytkiisi kuwa laga yeero Allah hanaga yeelo. Walaalayaal, aan ducaysano in Allah subxana watacaala anagana sanadka soo socoyo sanado kale badanna inuu Allah subxaana watacaala kuwa laga yeero beytullahi alcatiiq maaragtay inuu Allah subxaana watacaala naga dhigo kuwa xajin doona, ilah subxana wataala naga yeelo kuwa xajkooda laga maaragtay aqbalo naga yeelo. Marka xayaakum Allah bayaakum, intaas baa maaragtay kusoo gaabinayaa anigoo maaragtay dhammaantiin baa ni wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ciidu mubaarak insha Allah tacaala.
Jazaaka Allahu khayran wajazak walaalkeena Ibn Yaasir, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo akhuuna. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaama kuu saar sidaa walaalahaaga u wala qayb qaadanaysa insha Allahu tacaala. Bal markaan waxaan rajaynayaa sheekheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise baa qolka inala jooga, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Bal asagana kelmadda ku aadan ee farxadda caawa ayaan rajaynaynaa inuu nagala qayb qaato, tahniyadana oo u diro walaalihiisa Soomaaliyeed iyo kuwa islaamka ahay dhegaysanahaya dhammaan. Fadal insha Allahu tacaala Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Codka ka warama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, saan la socono, waxaa noo soo dhow oo saacado kadib nooga dhiman qofkii Ilaahay gaarsiiyo ciiddii Ciidul Adxaa. Ciiddu waa ciid ay dadku ku farxaan, dadka yaryarka ah, dadka waaweynka ah, dhallinyarada, haweenka, dhammaan wax ay ku farxaan buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waxaad ka fahmi kartaa diyaargarowga weyn ay dadka ugu jiraan ciidda. Laba ciidood baana Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu arkay dadkii oo ciyaaraya, waa maxay buu yidhi, way ciidaan. Laba ayuu Ilaahay noogu bedelay oo ka khayr badan, waa Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa. Waa laba ciidoodoo ayada dhan ba wada cibaado ah, farxaddeedaa cibaado ah, waxa la samaynayaa cibaado ah, dharka ciyaalka loo gadaa cibaado ah, guriga la hagaajiyaa cibaado ah, waxa lagu sameeyaa cibaado ah, nadaafadda la sameeyaa cibaado ah, salaada la aadayaa cibaado ah. Wax walba oo loo niyeysto in cibaado looga dhigto waa cibaado. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi markuu ciidulfitrigana ka hadlaayay, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Takbiir buu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Inaad soo celisaan waxa laydiin amray waxay tahay inaad tirada buuxisaan iyo inaad Ilaahay u takbiirataan ood weynaysaan calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyayo dhammaystirkii bisha Ramadaan aada dhammaystirteen ah. Idan waa shukri ilaah subxaana wa tacaala. Ciiddeennu maaha ciid la boodboodo, maaha ciid damaashaad la sameeyo, maaha ciid xumaan la galo, maaha ciid waxyaabo kale la sameeyo. Waa dadka gobol ka mid ah waxay u maleeyaan maalmaha ciidda in malaa'igta qalmaanta laga qaaday oo maalintaas aysan waxba qoraynin. Fisqiga, xumaanta, qaawanaashaha, waxyaabaha qaabta daran ay samaynayaan dadka gobol ka mida markaad fiiriso waxaad u malaysaaba in la yiri wax dembi oo la qorayo ciidda markaa ma jiro. Saa darteed ciidda waxaad ka fahmi kartaa labada ciidoodba waxay yimaadaan mar kasta oo la fuliyo ama la dhammaysto, la guto rukni tiirarka islaamka ka mid ah. Ciidulfitri waayo mar allaala marka soonkii bishii barakeysneed ee Ramadaan lasoo gebagabeeyey yaa la daba dhigay. Waa maalinta ugu horeysay Shawaal dhasho. Maxaa soo haray ciidda nagu soo dhow? Waa ciid mar allaala markay muslimiintii khaasatan xujayda ay bannaanka Carafo istaageen, ayagoo wafdi Ilaahay ay qaabileen, Rabbi addoommadiisii makhluuqaadkiisa gobol ka mida uu ugu faantamay, uu u ballan qaaday wax allaala wixii ay ka baryeen inuu siin doono, wixii ay ka magan galeenna inuu ka magangelin doono. Kadib waa rukni cadiim oo arkaanta islaamka ka mida, waa xajka. Markay dadku guteen kadib yay markaa timid.
Waatuu rasuulku tilmaamay alxaju carafa, xaj waa carafo. Xajka guud ahaan isku soo duuduub waa carafo, waa rukniga ugu weyn oo haddii la waayo oo qofku istaagi waayo xaj oo dhanba uusan u jirin. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa ciidood wuxuu mid kasta daba dhigay markii rukniga cadiimkii arkaanta islaamka la guto. Farxaddu ma yara, dadka muslimiintana meel kastoy joogaan way u diyaar garoobayaan. Ilaahay nabigiis wuxuuna amray dharka kan u fiican inaan u diyaarsano ciidda, wuxuuna amray in loo taqsiishadoo la qubaysto, wuxuuna amray atyab tiib waxa ugu heli karo catarka kan ugu fiican in la marsado, wuxuuna amray iyadoo la takbiiranayo oo Ilaahay la weyneynayo in ciidda la tago. Wuxuuna amray intaasoo dhan waa shacaar alle. Qof allaala qofkii shacaarka Ilaahay weyneeya fa inahaa min taqwa alquluub, waa cabsida qalbigeeda. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluubi, waa quluubta cabsideeda ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka bacdamaa saas ay tahay ciiddu inay dadka aada ugu farxaan, Ilaahayna loo mahdiyo, waa shay muhiim ahoo meesha ku jira, waa wax loogu talagalay, waa wax Ilaah subxaana wa tacaalana amray. Khayrkeedana anakuu noo soo noqon. Mar allaala marka la kulmaa dadku hadallo fiicfiican isdhahaan, way isku bishaaraynayaan, way isku tahniyadaynayaan, mid kasta ka kale khayr iyo barakuu Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala. Ciidan waxaa noo sii dheer xoolo la qalo, waxaa noo sii dheer udxiyo la samaynayo, oo mar allaala marka salaada saas looga soo baxo lasoo guto, dadka muslimiinta ay ka soo dareeraan salaada ciidda inay tilmaamaan ama ay fuliyaan amarkii Ilaahay ahaa, fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa dartii u gowrac xoolahana u qal, waayo ina shaani'aka huwa alabtar, midka ku dhibay asagaa abtar ahoo cirib go-an buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa farxadda ciidda lagala qayb qaadanayaa maalinta tobanaadka ah. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaada maxaa u fadli badan baa rasuulka la weydiiyey. Qaala alcaju wathaj buu yidhi. Cajku waa qaylo, Allahu akbar lagu qayliyo takbiir, thajkana waa dhiig la daadiyo. Waa labada waxyaabood oo ugu waaweyn oo maalinta tobanaadka Ilaahay loogu dhowaado, waa qaylo iyo in dhiig la qubo, in xoolaha udxiyada la qalo oo thajo dhiigoodii daato, iyo in la qayliyo takbiir lala qayliyo. Muna waa lagu takbiiranaya, waa lagu qaylinaya ilaa ay sigtay inay ruuxato, ilaa ay giriiri rabtay. Takbiirta koraa loo akrinayay, Ilaahayaa la weyneynayay. Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat, Ilaahay bari oo xusa maalmo macduudaad oo tirsan. Mufasiriintu waxay dhaheen waa ayaamu tashriiq baa loola jeedaa. Tashriiq maxaa loo yidhi? Waa maalmo hilba surasho ah, hilbihii udxiyada inta la dilaadiliyey oo la jarjara, qoraxda la saara, waa la tashriiqina, waa la qoraxayna. Waa maalmaha hilba surashada ayaa inta badan la yidhaahdaa. Yowmu ru'uusa lagu magacaaba maalinta madaxyada xoolihii la qalay madaxyaalkoodaa dhooban. Waxyaabo fara badan oo magacyaa lagu tilmaamay, ilaa rasuulku yidhi ayaam tashriiq wa ayaamu alakl waashurb wa dikru llahi caza wajal. Waa maalin inaad cuntaan, inaad cabtaan, inaad Ilaahay xustaan ah. Xataa lama soomo ayaamu tashriiq, soonka ayaa xataa loo diiday dadka. Ayaamu tashriiq ha soomina ilaa liman lam yajid ilhadyi, ilaa qofkii hadyi waaye maahane. Nin xaaji ahaa oo tamatucay oo xoolihiina waayey, 3 maalmood baa la rabay inuu kusoo soomo xajka dhexdiisa. Toddobana markuu gurigiisa usoo noqdo kaan horeyna u soomin, waa loogu talagalay inuu iska soomo ayaamu tashriiq. Amaa dadka ka soo haray oo dhan waa inay cunaan, waa inay cabaan, waa inay Ilaahay xusaan. Marka farxadda ciidda taasaa ka mid ah, xaaladaasaa lagala qayb qaataa. Ummaddii hilibba ayaa u yaala, ummaddii waxaa u yaala inay Rabbi xusaan, ummaddii waxaa u yaala inay ku farxaan ciidii. Arrintaasoo dhan buu Ilaah subxaana wa tacaala markaa dhex yeelay. Marka taa waxaad ka fahmaysaa inay tahay maalin aad iyo aad ugu weyn dadka muslimiinta dhexdooda. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad buu mahad ugu leeyahay soo gaarsiintii bil ee ma taqaannaa uuna soo gaarsiiyey ciidan Ciidul Adxa ee mubaaraka ah. Qof kastana la rabo inuu Ilaahay ugu mahadiyo subxaana wa tacaala tabiidkaas iyo gaarsiinta Ilaahay uu soo gaarsiiyey, aadna looga faa'iidaysto. Dadka muslimiintan ay isku duceeyaan, ay isku hambalyeeyaan, ay isweydaarsadaan wax walba wixii khayr iyo wanaag ah iyo hadallo fiicfiican. Ilaah xaqa waxaanu ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo, ciidan uu nooga dhiga ciid saciid iyo ciid mubaarak. Ilaahay nooga dhiga subxaana wa tacaala ciidii barakaysnayd, Ilaahay nooga dhiga tii dembigana loogugu dhaafayey, ina loo ciido ciid sida loogu talagalay ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa khayr iyo wanaag inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Amni iyo rakha iyo barwaaqo inuu Rabbi nagu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaloo ka rajaynaynaa in qof allaala qofkii khayrka iyo wanaagga udxiyada samaysanaya la baxayna inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Qofkii aan haysanina wuxuu ku samaysto sanadada dambe inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan Ilaahay baan ka rajaynayaa. Intaas iyo dhammaan aan idin leeyahay kuwada ciida caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا وجزاك شيخنا شيخ حسن إبراهيم عيسى. الله سبحانه وتعالى hainoo ka xifdiyo. Sheekh, sidaa noogu hambalyeysay anigoo magaca ii sheeg dhammaan reer Ataqba hadalkooda ku hadlaya, waxaan ku leenahay adigana ciid mubaarak, adiga ehelkaaga iyo familkaaga iyo qaraabadaada dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ku leenahay. Allah subxaanahu watacaala ha inoo kaa xifdiyo. Waxaan rajaynayaa walaalaha inay aad iyo aad caawa ay u faraxsan yihiin, tahniyada badan oo aad iyo aad u qurxoon ay maqlahayaan dhagahooda. Allahu akbar, ay wada faraxsan yihiin, qof walbeeto gurigiisa oo joogo, qaar shaha ay u shuban yihiin, qaar aniga sidaan ogahay oo dumarka ka mid ah qaarkoodna xalwadii beri ay shiidayaan xalwadii. Alla, xalwada maxaa ku dhibaha samaynteeda? Hee, idinka war uma haysiin, war uma haysiin markii la samaynayo geedaasa xanuunka ee ka badatay. Allahu akbar, gabdho badan inay walaaqahayaan baa saacadan laga yaabaa, qaar kaleetana howlo kaleeta bay ku mashquulsan. Qof walba farxad buu ku jiraa, aad iyo aad baa loo farxsan. Ilaahu noo ziyaada farxadda. Walaasha ugu horreysa ee waraaqadeeda iisoo dirtay, isoo gaarsiisay, waa Umu Sucaad. Umu Sucaad baa isoo gaarsiisay, saddex qofood baa isoo gaarsiisay. Inta kaleeta laakiin waxaan ka cudur daartay inay ku diraan walaalkooda Markas Attaqwa, inay ku diraan insha Allah. Asaga ayaan iisoo gudbi doona. Waraaqado badan oo xitaa qaar luuqado ku qoran baa iisoo diray, laakiin dadkii dib baan uga codsaday in la bedelo. Umu Sucaad walaasha ugu horreysa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Dhammaan walaalaha reer Attaqwa waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan," waxay leedahay, "gaar ahaan Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, Sheekh Xanafi," iyo gadaal waxay ugu dartay Cabdilatiif, alla subxaanahu watacala hadin xifdi bay leedahay, iyo dhammaan walaalaha reer Attaqwa ee aan Ilaahay dartiis u jeclahay. Waa Umu Sucaad. Waxay leedahay: "Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay ciidan ciideeda kaleeto hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo cimri dheer, camal wanaagsan," bay leedahay, iyo khaatumasan. Ilaahayna hanaga dhigo, Ilaahay hanaga dhigo kuwa uu dembi dhaafo bay leedahay, hanagu daro kuwa uu dembi dhaafo oo cibaadada saalixiinta ahna la imaado, cadaabtana Ilaahay oo ka horeeyo, ka xoreeyo hanagu daro bay leedahay. Allahuma aamin, allahuma aamin, allahuma aamin ayaan ku leenahay walaashiina Umu Sacaad. Alla subxana watacala ha ku xifdiyo. Walaalaha waxaan rajaynayaa inaad Markas Attaqwa oo sabuurada hadda joogo inaad ii sheeg ku dirsa doontaan insha Allahu tacaala tahniyadaha ustaadyada qaybta horeeto VAB da iisoo fadhiistaan. Waxaan ujeedaa Shuceyb, waxaan kaleeto arkaya Cabdiraxmaan bin Abubakar, Maxamed Cabdullahi. Allahu akbar, macallimiinteeni dhammaan waynoo dhiman yihiin, balse marka ugu horeyso bal ii sheeg laba iyo saddex bal aan ii sheeg aan ku dhufto walaalaha ii sheeg waraaqadooda, maadaama ii sheeg luuq ay naga buuxinayaan aniga iyo saaxiibkayga Markas insha Allah. Dhammaanna websiteka ayaa lagu soo subi doonaa qoraaladiina insha Allahu tacala. Markas Attaqwa ayaan diyaar idin yahay, caawa luuqiisana uu furan yahay, waana ku dirsan kartaan. Sidoo kaleeto qofkan isoo gaarsiiya waa qof magac Ingiriis wato. Allahu akbar, magacyada Ingiriiska kuma fiicnin, haddaa aan qaldaha iga raali noqdo. Magaca wuxuu uu yahay My Heart with Attaqwa. Waxaan filahayaa annagoo idil inuu naga turjumahaya. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Waxa waaye ii sheeg macallimiinta waxay kamid tahay walaalaha ii sheeg daraasada qolka muraajacada walaalaha u muraajaceeyo. Dhammaantiin waa wada taqaanina umalayna. Maclimadaasi waa Fatima. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan halkan uga tahniyadaynayaa dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida, khaas ahaan reer Ahlu Taqwa," bay leedahay, reer Altaqwa bay leedahay, Ahlu Taqwa laakiin meesha iska dhigta reer Attaqwa. Waxaan leeyahay bay leedahay: "Kullu caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo kaa codsanayaa cafis, aniga xaggayga cafis bay ka yihiin walaasheeda, aniga ugu horreeya cafis baa naga tahay, walaalahana cafis bay kusoo qori doonaan. Jazakum Allahu khayran," bay leedahay. Waxaan Allah ka rajaynayaa inuu nagu kulmiyo. Meeshaan iloobahay baan ii sheeg, meesha aan waday baan iloobay, waa tan ahaa. Waxaan ku leeyahay, waxay leedahay: "Kullu caam wa antum," waxaan idin leeyahay dhammaantiina, "kullu caam wa antum bikhair, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo ka codsanayaa cafis, aniga xaggaygana cafis bay ka yihiin. Jazakum Allahu khayran. Waxaan Allah ka rajaynayaa inuu nagu kulmiyo Harkiisa iyo Jannatulfardows. Aamiin, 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 aamiin. Waxay ahayd gabadhaas My Heart with Attaqwa. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Sidoo kaleeto waraaqadaha iisoo qora aad iyo aad bay igu fara badan yihiin. Waxaan ujeedahay, ii sheeg, qof offline gala xataa waan ujeedahay, laakiin waan soo gudbinaya, walaalihiisna waan ka gaarsiinaya. Waa Suleyqa gabar wadato. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, walaal, ciid wanaagsan. Caawa Ilaahay dartiis iigu duceeya. Reer Attaqwa ducaa idinka soo doontay, ii duceeya, arrimaha igu adkaadaye Allaha ii fududay," bay leedahay. Dhammaantiina ciid mubaarak bay leedahay. Walaashaasi offline bay gashay, ha loo duceeyo. Farxadda xitaa waa la iskugu duceeya. U duceeya walaashaasi Suleeqa. Allah subxaana wa tacaala kurbada haysa iyo waxa hayo Allah subxaana wa tacaala ha ka dulqaado ukhtuna. Sidoo kaleeto walaalaha soo qorahaya tahniyadda aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Bal markaan wiilasha dhankooda u gudbo. Shuceeb, Shuceeb Yare. Hadda Shuceeb Yare aawe? Shuceeb, haya, tahniyadaada 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo kasoo koob, insha Allahu tacala. Allah subxaana wa tacala ha ku xifdiye. Shuceeb hadda aawe? Military baa aheede, gacantaadan uma jeede. Allahu akbar, waa kana Shuceeb, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaani, maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum. Maa sha Allah, alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh codkaygina soo gaarsiiyey. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum Saalax alacmaal. Ikhwaani, dhammaantiin aad baa inii salaamayaa, salaan kal iyo laaba insha Allah. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegayno waa ciid. Acmaashii aan soo gudanan Ilaah naga aqbalo insha Allah. Ilaahna wada xifdiya dhammaantiina. Ilaahayna wada xifdiya. Aad baa wada nuureysaan, farxad baa niga wada muuqato, maasha Allah. Mideeda kale, alxamdulilah, waxaa waaye qof walba nasiibkiisu la nool yahay. Aniga hadda meeshaan joogo, maasha Allah, salaada beri mala tukanaayo. Marka ininkaan idinla farxayaa, idinla qoslayaa, maasha Allah. Ayaga markii walaalaha tukanayan waa la tukan doonaa, maasha Allah. Ilaahna wada xifdiya dhammaantiina. Intaasna waa duruufta meesha ka jirta aan ku noolahay baa inii cabiraayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baa ini islaamaya insha Allah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamaha kuu saar. Walaalahaagana inay aad iyo aad kula faraxsan yihiin baan filahayaa. War talow caawa dadka faraxsan waaxid cala sabuura. Inkastoo duubitaan nagu socdo, laakiin problem ma lahano. Annagu Paltalk-ga ayaan ku jirnaa, dadka dib naga dhegeysan doono waxba u arkina waaxidkeena. Aniga ayaa ujeedo meeshaani waxaa ku jira 226 qofood. Allahu akbar, Allahu akbar, oo wada faraxsan oo ciidda iyo farxaddeeda aad iyo aad uga faraxsan. Hadda intaas cudurdaar bay iga ahayd walaalaha aan cudur daarahayo. Waxaan filahayaa aamiinta walaalaha inaad usoo qori doontaan markaad aragtaan walaalihiinu idin duceynayo, oo aadna dhihi doontaan sidoo kaleeto adigana hebelow, adna sidoo kaleeto hebelow aad dhihi doontaan insha Allahu tacaala. Walaasha ii sheeg aan soo qabto qoraalkeeda. Waxay leedahay, waa walaasha markaas Taqwa kasoo darsatay, waxay leedahay waa Bintu Maxamuud. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu," ayay ku bilowday. Waxaan waraxmat ullahi wabarakatu bay leedahay. "Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Alla acmaasha saalixa ah ha inaga aqbalo," bay leedahay. "Dembigeennana Allaha noo dhaafo. Allah sanadkan sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo nabad, nabad iyo nabad qab iyo caafimaad iyo dembi dhaaf," bay leedahay. Aamiin, allahuma aamiin. Ilahayow noo aqbal ducadaas. Ilaahayow noo aqbal, Ilaahayow inoo aqbal, Ilaahayow inoo aqbal ducadaasi. Sidoo kaleeto waxaan u jeedaa Sumaya 153. "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaan walaalaha Attaqwa waxaan leeyahay ciid mubaarak," bay leedahay Sumaya. "Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr," waxay leedahay. "Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal." Markaas Ataqwa hayaa ayay halahaas kusoo dirtay walaashaasi. Aadka iyo aadka iyo qoraalkeeda u yar, aadka aadka u qurxan. Waxay ka turjumaysaa farxadda ay qabto walaashaasi bay ka turjumaysaa qoraalkeeda. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Walaalaha soo qorahaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dhammaan ciid mubaarak ayaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Waa gartay. Sidoo kaleeto Sucaad 25 baan ujeedaa. Waxay leedahay Sucaad: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan halkan uga tahniyadaynaya, uga hambalyeynaya walaalaha islaamka ah, khaasatan walaalaha reer Attaqwa," bay leedahay, "meel kasta ay dunida ka joogaan, gaar ahaan walaalahayga reer Attaqwa. Waxaan leeyahay," bay leedahay, "ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr." Waxay leedahay sidoo kale ciidan ciideeda Rabbi ha nagu gaarsiiyo, bay leedahay. Ciidani ciideeda kale Rabbi ha nagu gaarsiiyo, bay leedahay, wanaag iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad, bay leedahay. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin baan ku leenahay. Sidoo kale Umu Maxamed aamiin baan uga jeedaa qoraalkeeda. Ayadana waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, ciid mubaarak," bay leedahay walaasho. Ciid mubaarak bay ku bilowday.
Ciid mubaarak bay ku bilowday. Sidoo kaleeto waxaan walaalahan ogeysiinahayaa dhammaan in qoraaladiina la xifdi doono oo website-kan lasoo geli doono, insha Allahu tacala. Hadda aad kamid tahay reer Attaqwa iyo inta ay dhegeysanaysaba, insha Allah qoraaladiina waan xifdi doonaa. Website-ka qolka aan ku leenahay, website-ka aan ku leenahay internetka ee la yidhahdo somaliislamic.net baan soo geli doonaa, insha Allahu tacaala. Umu Maxamed Aamin, hadda qoraaladiina uma jeedo, dad baa whisper iyo wax iisoo qori doono. Qoraalka luuqa baan akhrinahayaa, ilaa iyo afar markaan akhriya baan ustaad u dhiibi doona, insha Allah. Waxay leedahay Umu Maxamed Aamiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak bay leedahay. Sanad walba caafimaad iyo barwaaqo ku gaara. Waxay leedahay Alle camalkeena saalixa ha naga aqbala bay leedahay, dembigeennana ha noo cafiyo. Kullu caam wa antum bikhayr bay leedahay walaashaasi Umu Maxamed Aamiin. Happy ciid bay tiri dhammaan reer Attaqwa iyo ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed. Alla baan ka baryayaa inuu waddankeena nabad nooga dhigo. Allahuma aamiin. Boontigaas waa boonti aad iyo aad muhiima. Ilaahayo nabad ha nooga dhigo waddankeena. Waxay leedahay ciidda soo socoto waddankeena ku ciidi doonaa, insha Allahu tacaala, aniga iyo caruurteeda. Waxay leedahay Maxamed Aamiin, Zakariya, xaajigayga Cabdullaahi Kuuriye, Cabdullaahi Kuuriye. Waxaan salaamayaa iyo hooyadeen macaan Xaliimo iyo aabe macaan iyo Geedi Xuseen iyo walaalahayga meel kasta ay joogaan. Waan idin wada jeclahay dhammaantiina bay leedahay walaashaasi. Familkeeda dhammaan way wada salaamaya. Annaga reer Attaqwa haddaan nahay waan kuu gaarsiinaynaa, weli xitaa YouTube-ka ayaan kuu gelinaynaa, wayna maqli doonaan meel walbeeta ay joogaan. Reer Attaqwa hadda waxa waaye dad caana waaye, meel kasta adduunyada ka joogaan, meel walbay adduunyada ay ka joogaan way is wada ogyihiin. Oo Maxamed Aamiin waxa waaye aad iyo aad bay wax u fahmaysaa. Gadaal dambe in barnaamijkan YouTube-ka laga geli doono bay og tahay. Sidoo kaleeto markaan waxaan u dhiibi doonaa Somali Islamic Attaqwa, Somali Islamic Network. Walaalkaasi ma joogaa? Inkastoo mar dhaweyd oo cudur daaranahay. Waxaa ujeedaa qoraal aad iyo aad u qurxoon oo noo soo gudbiyey walaal walaalaha kamid a oo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu wataa magac aad iyo aad isagana u qiimo badan. Wuxuu leeyahay waa Shardiid. Allahu akbar, Shardiid oo wataa, Shardiid. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed, Maxamed Axmed ayaa la yidhahdaa," buu leeyahay. "Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan walaalaha." Wuxuu leeyahay: "Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta adduunka meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan tahniyad qaasa u dirayaa walaalaha Attaqwa ee qaarkood jecel, dhammaan ardayda iyo macalimiinta qiimaha badan. Ilaahay Allah sweet ha idin Allah sweet ha idin Allaha sweet ha idiin ziyaadiye khayrka iyo barwaaqada naga gaarsiiyo waddankeena. Ilaahay dhibka ha ka qaado, nabad iyo dowlad wanaagsan oo diinta Allah wax ku xukunta Allah nooga dhiga," buu leeyahay. Wuxuu leeyahay walaalkaas: "Walaalaha reer Attaqwa dhammaantiin Allah idin xifdiyo, waan idin jeclahay, Allah dartiis ayaa idin jeclahay," buu leeyahay walaalkaasi. Waxaan filahayaa in ay walaalaha reer Attaqwa dhammaantooda ay gaartay tahniyadaada, anigana aan gaarsiiyey. Sidoo kaleeto Suleeqa baan ujeedaa, hadaalita aan qoraalkeedaan akhriyey, waan ka gudbahayaa. Suleeqa Umu Sucaad ayadana sidoo kaleeto qoraalkeeda waan akhriyey. Waxaan ujeedaa Caawiyatiin, walaalaha North America hadda ayaa lisoo gal. Waxay leedahay Caawiyatiin: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan halkan tahniyad ciidda mubaaraga uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan, khaasatan walaalaha reer Attaqwa." Walaal, waan kaa guddoonnay tahniyadda aad noo soo dirayso. "Allah dartiis ayaan u jeclahay," bay leedahay, "Sheekh Xanafi iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo Cabdulatiif iyo Markas Attaqwa iyo walaalaha ahlu khayrka ah dhammaantooda ee reer Attaqwa," bay leedahay, "iyo dhammaan ustaadyada," bay leedahay, "khaasatan macalinkayga Maxamed Cabdullaahi, walaashayda Amatullaahi, Bahja, Aamina, Nayn, Camaara, Siman, Zuneyra, Ilwaad, Manaal, Rumana Cabdi, Wardat Ljanna, Allahu akbar, Umu Xafza, Ahlaam, Qulda, Siman, Cosob, Bintu Maxamed, Sumaya 57, Umu Xudayfa, Foos, Allahu akbar, Umu Khaalid iyo Bushra iyo dhammaan Hablaha Attaqwa, hadda dhammaan hablaha Attaqwa, qof walba meeshiisa inay ku gaarto baan umalaynahayaa. Haddii magacaaga aan la xusin, dhammaantaas baa inay soo wada gelayso. Waxay leedahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waa Caawiyatiino sidaas idin leh. Anigana waa u gudbiyey oo waan idin soo gaarsiiyey fariintaasi sida aan filahayo, waana ka guddoomi doontaan walaashaasi. Waxaan filahayaa walaalaha inay aad iyo aad usii fara badanahayaan marba marka ka dambeyso, marba marka ka dambeyso inay aad iyo aad usii tira badanahayaan. Yaa inoogu xigo qoraalka noogu xigo ee walaashu ay soo dirto? Waxa weeye waa Aamina 1990-kii. Walaashaasi waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba aad joogtaan, gaar ahaan reer Attaqwa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxay leedahay alle acmaasha saalixa ah ha inaga aqbalo, dembigeennana Allaha dhaafo, Alla sanadkan sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo bay leedahay, iyo caafimaad iyo dembi dhaaf. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahayow inoo aqbal, Ilaahayow inoo aqbal, Ilaahayow inoo aqbal, Ilaahayow inoo aqbal, Ilaahayow ducadaasi inoo aqbal, sanad walbeetana inagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Cimri dheer baa la yidhaahdaa mar walba Soomaalida ay yidhahdaan. Waxaan ku daraynaa meeshaasi cimriga dheer iyo cibaado suuban iyo cibaado suuban. Allah subxaanahu watacaala ha inoo aqbalo. Waxaan filahayaa walaalaha inay marba mar kasii dambeeyo aad iyo aad tahniyad usoo gudbisanayaan, balse markaani waxaan u dhiibahayaa nashiidka walaalahaase. Waay, waa ciid, ciidda waa in la dareemaa iyada xataa nashiid ahaan in la dareemaa, soo ma ahan? Marka nashiidkii baan gelaynaa insha Allah. Fadal.
أحلى الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام. أياما أحلى الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من
الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى أصحاب محمد وعلى أنصار محمد وعلى أزواج محمد وعلى ذرية محمد وسلم تسليما كثيرا. رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
Tahniyadii ciidda baan ku gudan jirnaa. Walaalaha aad iyo aad bay usii fara badanahayaan ee tahniyada soo diranahayo ee farxadda walaalahooda ay kala qayb qaadanahaya ciidda. Waa Amatullahi 55, wamaa adraakum Amatullahi 55 waa stuudiyaha Taqwa ee saas u kala rogrogahayo YouTube-yada iyo website-yada. Allahu akbar. Ee qolka uu leeyahay waxay leedahay Amatullahi 55: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, ciidulmubaarak calayna wacalaykum, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal bay leedahay, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan walaalahayga reer Attaqwa oo aan alla dartiisa u jeclahay, gaar ahaan ustaadiyada ustaadyaha ee tiri. Ma soo koobi karo magacyadooda iyo adminka dhammaan iyo gabdhaha qaaliga ah ee adminka. Alla dartiisa ayaa alla dartiisa baan idin jeclahay, waa idinku jeclahay bay leedahay. Alla dartiisa ayaan idin jeclahay walaalkayga ama walaasheeda ila dhashay ee aan ahlu diinka Ahayn reer Attaqwa, nimco weyn buu Alle na siiyey. Kheerka ka socda qolkaani ma wada haystaan dadku, ee aan Alle ku mahdino una duceyna, bay leedahay, dadka inoo soo diyaariyey kheerkaani oo uu ugu horeeyo sheikheena Xanafi, bay leedahay. Allaha xifdiye. Walaalaha aadminka, waa dadaasheen ee halkaasi ka wada sidii aan dacwada usii faafin lahayn. Aadminka waa in aad ku dadaashaan, waxaa ka qabanaysaan ikhlaas ha ahaadeen, bay leedahay. Anaa ku dadaala kala dambeynta iyo qalbiga oo la isku furo oo la isku ilaaliyo buufiska, bay leedahay. Allahu akbar! Talow iyo buufis qaba walaashu waxbay aragta baa filahaya. Alla si qaasa bay aadminka caawa tahniyada ugu diraysaa, laakiin waxay leedahay dhammaan reer Attaqwa guud ahaan ciid mubaarak dhammaantiina, bay leedahay walaasha. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Amatullahi fafaf bay ahayd taasi. Iyo waxaa kaloo noogu xigo amatu billah 114. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu bay ku bilowda walaashu. Waxay leedahay ciid mubaarak reer Ahlu Taqwa, bay leedahay. Walaalahayga qaaliga ah dhammaantiina meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, farxad iigu ciida dhammaantiina, aad baan idin jeclahay dhammaan. Waxay leedahay shiikhuna, shiikhiyada iyo macalimiinta iyo walaalaha dhammaan, Ilaahay ha idin dhooro meel kasta aad joogtaan. Ciidaani ciideeda kale Allaha nabad iyo barwaaqo iyo bashbash naga gaarsii. Aamiin, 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 aamiin. Ciid mubaarak baan leenahay walaalaha dhammaan. Waxa aan rajaynaya walaalaha qoraaladooda inaysan ii sheekee, inaysan dad ku bartilmaamsan ama dad qaasa aysan usoo qornayn, jamac ay ka wada dhigaan insha Allahu tacala, maadaama ay tahay farxad annagoo idil inaga wada dhexaysa ee hal qof iyo laba qof aysan ka wada dhexin. Markan waxaan rajaynayaa in group gooniya iyo isheeg asxaab gooniya inaan lagu goobin, ciidda laga wada dhigo, dhammaan jamac in laga dhigo insha Allahu tacala. Allah subxaanahu watacaala dhammaantiina ha idin xifdiyo. Qoraalka kaleeta ee ku xiga aan akrin doono waxa weeye, walaalahan wayba iga soo dhex galeen. Allahu akbar! Kuwabaa soo boodahaya talow kuwan waxaa soo diyaarinaya markasta Taqwa. Qoraalka wuxuu leeyahay walaashaan waxay leedahay Raywana 114 waaye ama tulbillah waa akhriyey. Raywana 114 waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr," bay leedahay. "Taqabal Allahu mina wa minkum. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan," bay leedahay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, bay leedahay walaashaasi. Si gaar ah waxaan ciid wanaagsan u leeyahay walaalaha reer Attaqwa. Waxaan Allah uga baryayaa sanadkan sanadkiisa kale in uu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo dalkeenna oo nabad ah, bay leedahay walaashaasi. Iyo acmaal saalixa baa ugu diraya meeshaasi. Waxay leedahay aamiin, aamiin, aamiin. Waa Rawaana oo Alla dartii idin jecel oo tahniyada ciidda idinkala qayb qaadanayso. Sidoo kaleeto Sacduuni baan ujeedaa. Sacduuni waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, dhammaan walaalaha reer Attaqwa, ciid mubaarak. Alle sanad walba ha idin dhooro, Alle ha idin xifdiyo adduun iyo aakhiraba insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak bay idin leedahay walaashiina Sacduuno, Ilaahay dartii idin jecel waayo. Ayadana waxaa idinkala qayb qaadanaya tahniyada. Sidoo kaleeta Naadiya 34 baan ujeeda. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, ciid mubaarak walaalaha reer Attaqwa. Waxa aan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo khayr iyo bashbash," bay leedahay Naadiya 34. Allah subxaanahu watacaala adigana ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto walaal aad iyo aad u qiimo badan baan ujeedaa, Axmed Nuur 22, wuxuu leeyahay: "Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak," buu leeyahay. Walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay iswiidka baryayaa in uu ciidaaniteeda kaleeta nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado suuban. Wuxuu leeyahay cibaado suuban, rayn rayn iyo reyn reyn iyo farxad. Taqabal Allahu mina wa minkum, buu leeyahay. Saalix alacmaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan buu walaalkaasi kusoo afjeer. Sidoo kale Saabirin 12 baa ujeedaa. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal." Ciidan waxay leedahay ciidaani ciideeda kale Allah cimri dheer iyo caafimaad Taama iyo cibaado suuban Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Aamiin, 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 aamiin. Waxaan ujeedaa walaalo aad iyo aad u qurux badan ee qoraaladooda farxadda ka muuqato iyo iisheeg ay ka muuqato, iisheeg tahniyadahay isku tahniyadaynayaan, inaba caadi ma ahan. Laakiin waxa aan la yaabanahay, talow dadka caawa ma waxa waaye, iisheeg, ma waxay samaysanayaan, iisheeg, maxalwadii bay galabta ay soo qaseen, ayaga dhan faraha wax kama soo qori karaan, xitaa aamiin aamiin wax soo qorahaya uma jeedo. Matalow gacmihii bay daaleen, gacmihii maa ka daalay si u waanjinayeen xalwadu. Xalwadu way culus tahay. Allahu akbar. Waalihiina markay idiin duceynayaan, dhammaan ay u duceynayaan, qofkaas uma duceynayaan. Qofkaan wuxuu wax u xariiqahayo waxay tahay kalaam walba u xariiqaya walaalihiis inuu khayr la jeclaado. Idinkana waa inaad aamiin usoo qortaan walaalka, aad qalbiga u dhistaan, laakiin sabuuradda inaad uga aamustaan maahan, insha Allahu tacaala. Halahaasi canaan bay iga tahay walaalaha walaalahayga aan canaananayo. Allahu akbar. Waxaan filahayaa in qoraallo aad iyo aad u fara badan oo aad iyo aad u qurxoon inay soo socdaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa gartay. Waxay leedahay walaashaani: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu." Walaashaan waxa waaye waa Wardatuljanna 114. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiya, walaal aad iyo aad qaali inoogu ah Wardatuljanna. Waxay leedahay: "Waxaan halkaani salaan uga dirayaa iyo tahniyad anigoo ah Wardatuljanna iyo Najax 66," bay leedahay. "Walaalahayga reer Attaqwa iyo shiikhyada," ayay leedahay, "Sheikh Xasan Ibraahim Ciise iyo Sheikh Xanafi iyo," waxay leedahay, "macalimiinta Attaqwa, xayaakum Allahu," bay leedahay walaashaasi. Allah ha idinku kulmiyo jannadiisa suu inoogu kulmiyey qolkaani. Allahu akbar. Waa hadal aad iyo aad qaali u ah, walaal Wardatuljanna. Adigana Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo baan ku leenahay. Walaalahaagana way gaartay tahniyadaada. Sidoo kaleeto Midal Attaqwa baa ujeeda. Talow midal waxa laga wada idinka ayaa fasiri doona. Waxay ku bilowday: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, Midal Attaqwa. Dhammaan walaalahayga reer Attaqwa," bay leedahay. "Dhammaan walaalahayga reer Attaqwa waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiina," bay leedahay. "Muslimiinta oo dhan," waxay leedahay, "akhi Salmaan adiga iyo," waxay leedahay, waxay ku bilowday Midal Taqwa, dhammaan bay leedahay, "Akhi Salmaan adiga ciid mubaarak iyo maamulka iyo ardada iyo macalimiinta iyo ducaadda Attaqwa. Allah ha inaga aqbalo soonkan iyo," waxay leedahay, "soonka iyo dacwada. Assalaamu calaykum," bay walaashu kusoo gebangabaysay. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Midal Attaqwa bay ahayd taas. Hadda haddii walaal ay soo qoro qof magaciisa, dhammaanna ay kasoo raaciso dhammaantiinna walaalaha, waxaa laga yaabaa inay dad badan oo muhiima ama asxaab qaasa ay ka ilowday meeshaasi, laakiin ma ahan micnaheeda inay ilowday dhammaanba. Hadduu qofka soo qoray, waxa waaye qof walba wuu ku jiraa. Waxa weeye Mukhtaar 356 walaalka wato wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga Attaqwa, Ilaahay dartiis aan idin jeclahay, axbaabii fillah, akhii fillah." Sidoo kaleeto annagana waa ku jecelnahay, anagoo aniga ay ugu horeeyay afka reer Attaqwa anagoo ku hadlaya hadda meegaan u saaranaya. Sidoo kaleeto baan ku leenahay Allaha ku jeclaada walaalkeena. Sidoo kaleeto Saamiya 1990-kii waxay leedahay: "Asalaamu calaykum walaal, ciid mubaarak dhammaan walaalaha aan dar Ilaahay u jeclahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan dhammaantiina walaalayaal." Walaashaasi aad iyo aad bay farxad uga muuqataa, ubaxa iyo toortahana waa yaabaysaa ee meesha soo dirtay. Talow ma annagoo dhan baa u casuuman? Dadkan reer Attaqoo dhan ma casuumi kartid, toortahan iyo waxaa naga daasumaya. Waxay leedahay Umo Minhaaj: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan halkan uga tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta Soomaalida, gaar ahaan reer Attaqwa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal." Cafis bay walaashaani leedahay, dhammaantiina jannada Allah inagu kulmiyo. Walaasheena waa ku cafina, Umu Manhaaj. Sidoo kaleeto Sumay 57 baan ujeedaa. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, ciid mubaarak," bay ku bilowday. "Halkan waxaan uga tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta Soomaalida, gaar ahaan reer Attaqwa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal," bay leedahay walaashaani. Intaas oo kaleeto waxay ku dartay, gaar ahaan waxay leedahay: "Waxaan halkan tahniyad uga darayaa Sheikh Xasan Ibraahim Ciise, iga gaarsii ciid mubaarak," bay leedahay. Allahu akbar. Waan ka gaarsiiyey Sheikh Xasan Ibraahim Ciise. Hadduusan haddana maqlayna, gadaal buu inaga dhegeysan doonaa dhammaantiina, insha Allahu tacaala.
Waxaan filahayaa walaalaha inay faraxsan yihiin. Walaalaha waxaan filahayaa sidoo kaleeto in ay caruur u joogto. Qaarkood ii sheeg caruurtii bay kala seexinayaan. Qaarkood waxay leedahay: "Hebel soo qubayso, soo ma qubaysan kartid, hebel cidiyaha jar, hebel saamyeel, beri salaadii ciidda way ka tegaysa." Allahu akbar! Walaalaha farxadda ka muuqato guryaha qaar, haddii talow caawa reedka aman ka wada qaada dadka dhan, siday ii sheeg meegal iskula qabsado, meega hal mar sida iskula wada qabsado oo guryaha buuqooda aan maqalno, yaa ama reedka ka wada qaada kulli. Way gartay, halahaasi farxad ba iga keenahayay. Waxaan filahayaa walaalo aad iyo aad u tiro badan inay ii sheeg inay soo qoranhayaan tahniyadda ayna ku jiraan luuqa hee luuqa Markas Attaqwa. Markas Attaqwa wuxuu iisoo gudbiye layn gudbinoyaa aniga, saas u ogsaada insha Allahu tacaala. Qofkii u suurtogeli weysana niyadda ha ka niyeysta insha Allahu tacaala. Sumaya waan akhriyay 57. Waxa weeye Maandeeq 12 1. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan walaalaha waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Macalimiinta iyo ardayda waxaan leeyahay bay leedahay, alla ka waxaan Alla uga baryayaa in ciidani ciideeda kale nagu gaarsiiyo caafimaad iyo annagoo si fiican oo waxay leedahay si fiican u baranay cilmiga. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal bay leedahay walaashaasi Maandeeq oo Alla dartiis idin jecel. Sidoo kaleeto Qulda baan ujeedaa. Allahu akbar! Qulda 114 waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu" bay ku bilowda. Waxaan tahniyad u dirayaa islaamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida meel kasta ay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Talow Soomaalida o dhan markay dhehayso dad baa yaabahaya, waxay leeyihin: "See Soomaalida dhan gabadhan ugu diraysaa?" Gadaal bay naga dhegeysan doonaa Soomaalida dhan. Waxay leeyihiin: "Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak calayna wa calaykum" bay leedahay. Gaar ahaan waxay leedahay waxaan ciid mubaarak leeyahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise bay leedahay, iyo waxay leedahay ustaadyada dhammaan way isku soo wadadootay, iyo Sheekh Xanafi bay leedahay, iyo walaalaha maamulka oo dhan bay leedahay. Walaalahayga waxaan leeyahay Ilaahay tan teeda kale caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Walaalahana muslimiinta ah waxaan u dirayaa inay xadgudbin ay farxadooda ay controlan bay leedahay. Control ha, everybody ha is controlo, inaba caadi ma ahan. Waa taasi, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Walaasheena dardaarankaas walaalaha waan kaa gaarsiiyey. Qulda wayna maqlahayaan. Waxaa ku xigta Salwa wan, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, kullu caam wa antum bikhayr" bay leedahay. Dhammaan muslimiinta waxaan halkan tahniyad uga dirayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed bay leedahay, gaar ahaan walaalahayga reer Attaqwa ee aan aadka u jeclahay bay leedahay. Ciidaani ciideeda Allaha nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Labayk allahuma labayk bay soo qortay. Labayka laa shariika labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak bay soo qortay. Walaashaasi waa Salwa wan. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Sidoo kaleeto Umu Najax baan ujeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan walaalahayga reer Attaqwa bay leedahay, gaar ahaan shiikhunaa shiikhyada dhammaan waxay leedahay Sheikh Xanafi iyo Sheikh Xasan Ibraahim Ciise iyo shiikhyada kale iyo ustaadyada dhammaan haddii la isku soo wada doo. Waxay leedahay meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waa Umu Najax. Sidoo kaleeto Umu Shuceyb baa joogta qolka, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Halkan waxaan tahniyad uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan" bay leedahay, meel kasta ay dunida ka joogaan, gaar ahaan reer Attaqwa oo aan aad u jeclahay, aadna u salaamaya. Waxaan aad u salaamayaa macalimiinteenna. Waxaana leedahay waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu jannada geeyo. Yowmul, waxay leedahay, yowmu laa yanfacu lmaalu walaa banuun bay leedahay, ilaa man ata Allahu biqalbin saliim bay leedahay. Walaashaasi inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Aamiin, aamiin udhaha bay leedahay walaashiina, udhaha aamiinta. Walaal, waxaan idin ka codsanayaa cafis, anna waan idin cafiyey. Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo ina Qur'aanka Allah Ilaahay inuu noo fududeeyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Umu Shuceyb walaashayda anigoo ku cafiyey, anigoo meega saaran, walaalahana ayagaa cafis kusoo qori doono. Sidoo kaleeto Lover Girl baan ujeedaa, Lover Girl, Lover Girl, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Waxay leedahay waxaan leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته to all the Islamic taqwa. Allahu أكبر. Af Ingiriiskii baa igu soo bilowday. كل عام وأنتم بخير oo af Carabiyana waa ujeedaa. منا ومنكم bay leedahay walaashu. Asxaabta qolka Attaqwa oon Ilaahay dartiis u jeclahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ciidaani ciideeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Aamiin, aamiin, aamiin baan ku leenahay. Ukhti fillah, Allah subxaanahu wa tacala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto waxaan u jeedaa walaasha Umu Najax wadato, waxay leedahay ciid mubaarak dhammaantiina ummadda muslimiinta, gaar ahaan walaalahayga reer Attaqwa, shiikhiyada bay leedahay, Sheekh Xanafi, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, dhammaan meesha ay joogaan walaalaha ustaadyada bay leedahay. Qof walbo imaqlahayo waxaan leeyahay ciid mubaarak bay leedahay. Waa Umu Najax oo idin leh taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kaleeto waxaan ujeedaa Umu Maahir, Allah subxaana wa tacala xifdi, walaal aad iyo aad u dadaal badan waayo. Walaashaan waxay leedahay dhammaan walaalaha reer Attaqwa, shiikhiyada oo ugu horeeya Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Sheekh Xanafi iyo ustaadyada iyo gabdhaha ustaadyaha ee walaalaha ee macalimiinta iyo gabdhaha walaalahooda wax sii baro, iyo dhammaan muslimiinta meel walbeeta ay joogaan, khaasatan walaalahayga reer Attaqwa ilaahay dartiisa aan u jeclahay. Waxay leedahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aan wanaagsaneed aan sameynay, kuwii khaladaadka aan sameynana Ilaahay ha noogu dembi dhaafo. Bishaani barakaysan iyo ciidaani darteed bay leedahay iyo xajka fadligiisa Ilaahay ha noogu dembi dhaafo bay leedahay. Dhammaan muslimiinta ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, si wanaagsan u ciida. Waa Umu Maahir oo Ilaahay dartiis idiin jecel ee idiin soo gudbinaysa qoraalkaasi. Allah subxaanahu wa tacaala walaalaha xifdiyo. Waxaan filahayaa in markaani nashiidkii aan dareemi doono adminkana ood iska soo qaadi doono, because aniga waxaan qoraalada aan akrinahayay geesaha kor baan fiirinahayay, meega inay automatic ugu soo boodi doonaan inaba aysan caadeen. Allahu akbar, Allahu akbar, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah.
مبارك على
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, aamiin, aamiin, aamiin baan leedahay. Allahu akbar. Walaashaasi Allah subxana wa tacala xafdi. Waa runay 25 way diyaarsan tahay gabadhaasi, talow cilahan waa u marsan yahay. Beri waxaan filahayaa ii sheeg inay ii sheeg ka dhici doonto ciid aan caadi ahayn. Allahu akbar. Waagii la yaryaraay hadda caruurta waxa waaye magaaladaba inta lagu sii deeyo, gabdhaha timaha kuuskuuska loo sameeyo, kuwa 4 jirka iyo 5 jirkan sheegaya, maasha Allah, buufino loo dhiibo, maasha markaas leeyahay ciid mubaarak, markaasaa lacagta saas loo siin jiray 1000 shilin, 2000. Allahu akbar. Laakiin hadda waxa waaye guryaha lagu xareysan yahay dadkao dhan, qabowna waa bilowday, is ilaaliya baa le. Xaawataako baa waxay soo qortay waraaqad aad iyo aad u qiimo badan ayaan. Waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan halkan waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, Allah nabad ha nagu gaarsiiyo ciidaani ciideeda inagoo nabad ah iyo waddankeenna oo nabad ah. Waxay leedahay Ilaahay ha nagu gaarsiiyo ciid mubaarak, igu dir dhammaan walaalaha reer Attaqwa iyo macalimiinta oo dhan, kullu caam wa antum bikhayr bay leedahay, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal bay leedahay walaashaasi. Allah dartiisa baan idin jeclahay. Waxay leedahay all for the sky of Allah bay leedahay walaashaasi. Carabkana mulqad iga gala, raali noqdo. King of Guuled baa meeshaasi ku xiga. Wuxuu leeyahay qoraal aad iyo aad u qurux badan buu soo qoro walaalkaani oo ducada ka muuqato aad yaabaysid buu leeyahay walaalka. Wuxuu leeyahay King of Guuled, assalaamu calaykum waraxmatullah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Waxaanu halkaani ciida wanaagsan buu leeyahay aan u dirayaa annagoo kale ah walaalkayga Maxamed Aamiin iyo in inantay, okay, waa caruurtiisi waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkayga buu yidhi Maxamed Aamiin iyo inantayda buu yidhi Najax iyo xaaskayga Hodan, dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciidaani ciideyda Ilaahay hanaku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa walaalkin King of Guuled oo Ilahay dartiis idiin jecel. Allahu akbar. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo King of Guuled. Akhi, waxa waaye waxa aad tahay wiilasha wiilka ugu horreeyey ee siday isdhahayaan dadka qaar hadda hadalkayga maqlahayo, zawjadiisi iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, Allahu akbar, tahniyadda usoo dirsada baa leeyahay. Wiilashii waxaa lagu yahay reer Taqwa inay dafiraan qaarkood iyo sheegay caruurta iyo xaasaskii baa leeyahay, laakiin waxaan filahayaa wiilal badan oo sidaada camal inay jiraan ee lagu daysa doono. Ubax 114 -8 baa waxay leedahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan, ciid mubaarak ehelka iyo asxaabta, gaar ahaan walaalahayga Attaqwa Ilaahay dartiisa aan u jeclahay. Ilaahay ha idinku gaarsiiyo Waxay leedahay ciidaani ciideeda farxad iyo cibaado suuban, aamin aamin aamin. Allahu akbar. Walaashaasi hadaladeeda aad iyo aad bay u qurxun yihiin. Ubax waa Ilahay dartiis bay idin jeceshahay. Waxay leedahay kullu caam wa antum bikheer. Walaasheena qaalida ah waan kaa qaadnay. Sidoo kale Tafawziya walaashi gadaal dambeeta lambarada taleefanada ay ka wadatay, laakiin lambarkan mug wey, qofkii dir doona si u taallaa waa 1 waa 4 waa 3 waa 4 -2 -3. Allahu akbar. Waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muslimiinta dhammaantooda meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak. Si qaas ah waxaan ciidda u dirayaa macalin Xanafi iyo sheikheena. Waxay leedahay macalinkeyga dugsida waaye Sheekh Xanafi, macalinkeyga dugsiga ee Sheekh Xanafi bay leedahay. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiye, iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo dhammaan walaalaha reer Attaqwa. Allah dartiisaan u jecel, Ilaahay dartiis ayaan idin jeclaa bay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu kulmiyo Jannatulfirdowsa, sanadkan sanadkiisana caafimaad iyo cimri dheer ku waara bay leedahay walaashaasi Fawziya. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Annagana waxaan filaynaa inaan kaa guddoonnay, oona sidoo kaleeto aan kuu duceey doono, walaalahana ay kula faraxsan yihiin farxadda aad faraxsan tahay. Allahu akbar. Sidoo kaleeto qoraal aad iyo aad u qurux badan baa walaal iisoo gudbisay. Walaashaan yaa yaqaano? Waa Munotu. Munotu yaa yaqaano gabadhaasi? Allah subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Munotu waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha reer Attaqwa meel walbeeta ay joogaan waxay leedahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr bay leedahay. Walaalaha Ilaahay dartiisa aan u jeclahay. Waxay kaleeto intaasi ku dartay Munotu, waxay leedahay Alla jannadiisa ha inagu kulansiiyo, sanad walbeetana ha inaga dhigo kuwii ii sheeg caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida bay leedahay Ilaahay idankiisa. Waxay leedahay sidoo kaleeto dhammaan shuyuukhda oo ugu horeeya macalinkayga Xanafi iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo walaal Cabdilatiif bay leedahay, iyo Markas Ataqwa iyo walaalaha dhammaantooda. Waxay leedahay Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa inagu kulansiiyo, ciid mubaarak bay leedahay walaashaasi waa Munutu. Allah subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Waxaan filahayaa walaalaha inay aad iyo aad u tiro badan yihiin qoraalada soo qoranhayo, ay soo gaarahayaan marba mar ka dambeeyo. Qaarkoodna farxadda ciidda ay ka muuqato, qaarkoodna ay leeyihiin caawa waxaan diyaar u nahay inaanay ka qayb qaadano farxadda ciidda, farxadda ciidda inaan ka qayb qaadano ayaan diyaar u nahay bay leeyihiin walaalahaasi. Allah subxaanahu wa tacaala dhammaantooda ha xifdiyo. Fadal nashiid.
وتزيد فينا وتجبر خاطرنا، طل العيد بفجر جديد وفتح ورد ناطرنا، يا رب تبارك وتزيد فينا وتجبر خاطرنا.
سهرنا وقبل الشمس وعينا نلاقي الأهل بساحتنا، طلوا الأهل وفرحوا فينا ونحن زادت فرحتنا.
سهرنا وقبل الشمس وعينا نلاقي الأهل بساحتنا، طلوا الأهل وفرحوا فينا ونحن زادت فرحتنا.
صار الورد يغني لنا ويموج ما فينا،
صار الورد يغني لنا ويموج ما بينا،
صوت السعد ينادي لنا بالليالي ناطرنا.
طل العيد بفجر جديد وفتح ورد ناطرنا، يا رب تبارك وتزيد فينا وتجبر خاطرنا. طل العيد بفجر جديد وفتح ورد ناطرنا، يا رب تبارك وتزيد فينا وتجبر خاطرنا.
يلا نشبك ايد بايد نجود وندبك ونغني، طلع علينا فجر جديد حمل كل التمني.
يلا نشبك ايد بايد نجود وندبك ونغني، طلع علينا فجر جديد وحامل كل التمني.
وان شاء الله العيد الجاي أحلى وما نخيب
وإن شاء الله العيد الجاي أحلى وما نخيب غاية.
نبقى بوطننا الرأي والله بوعده ونصرنا.
طل العيد بفجر جديد وفتح ورد ناطرنا، يا رب تبارك وتزيد فينا وتجبر خاطرنا.
وتزيد فجر جديد ناطرنا.
طل العيد بفجر جديد وفتح ورد ناطرنا، يا رب تبارك وتزيد فينا وتجبر خاطرنا.
يا ليالي العيد اللي فوق بيوت الحبايب، حلوة وبعدك عم تتحلي وجوك بالفرحة طايب.
بعدك عم تتحلى وجوك بالفرحة طاير،
عم تزهو نور الضاوي مثل شموس الضحاوي،
عم تزهو نور الضاوي مثل شموس الضحاوي.
تاهي فينا وتغاوي وخلي البدر يسهرنا.
طل العيد بفجر جديد وفتح ناطرنا، يا رب تبارك وتزيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا
عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak walaasheena Sumaya, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ubaxa inoo yareeya insha Allahu tacaala, canjalkiyousan wuriq wuriq idinka gelinay. Ugaaskiina ma waxaad rabtiin inuu codkiisa la fahmi waayo? Wuriq wuriq wuriq, war canjalka hala gediye inay ka dhacdo ma rabtiin? Marka sabuuradda inoo dejiya insha Allahu tacaala. Aamiinta iyo waxa waaye ubaxa keliya ii sheeg hal mar soo tuura. Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiya. Waxaan u jeedaa Hana Axmed oo leh iga gaarsii, iga gaarsii tahniyadan walaalaha. Hana Axmed, wamaa adraakum Hana Axmed, waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta, gaar ahaan walaalaha Attaqwa, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ani iyo gabadheyda Israa, all ikhwatii fillah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Farxad ku ciida meel kastoo aad joogtaan. Ciidaani ciideeda kale Rabbi ha nagu gaarsiiyo nabad iyo nolol bay leedahay. Allah nabad iyo nolol leh iyo cibaado suuban bay leedahay. Aamiin, aamiin, aamiin baan walaasheena ku dhahnay. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo walaashaasi, walaal aad iyo aad qaali u ah bay ahayd, ii sheeg oo nala jecel farxadda ciida. Sidoo kaleeto waxaan ujeedaa qoraal aad iyo aad u qurux badan oo inaga soo gaaray Siman 52. Allah subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo Siman 52. Waxay ku bilowday ciid mubaarak, ciid mubaarak bay tiri dhammaantiina reer Ataqo meel kasta aad joogtaan. Allah iswiid ha idin xifdiyo, allana jannatulfardowsa hanagu kulansiiyo bay leedahay. Sanadkaani sanadkiisa kale alla cimri dheer iyo cibaado suuban ha inagu gaarsiiyo, aamiin bay leedahay. Flowerka iyo quruxda iyo waxa ku jira inaba caadi ma ahan. Waxay leedahay gaar ahaan waxaan ciidaan mabruuk dhahaynaa aniga iyo walaasheeda Axlaam Yariisay bay leedahay. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, sheikhuna Sheekh Xanafi bay leedahay. Sidoo kaleeta Farxaan Salmaan Cabdilatiif bay leedahay, iyo Macalin Maxamed Cabdullaahi Muxsin ayay leedahay, iyo dhammaan iyo Cabaas Cali iyo dhammaan ustaadyada qolka, iyo Shuceybna waa uga jeeda alla ilahay, iyo Shucayb bay leedahay, iyo ustaadyada qolka dhammaan bay leedahay, iyo walaasheena Caawiyatiin iyo Sucduuni iyo Fariidatu iyo Xanah iyo Zuneyra bay leedahay. All gabdhaha reer Attaqwa bay gadaal dambeet ugu dartay, qof walbeet way gaaraysaa. Sidoo kaleeto waxay leedahay wiilasha reer Attaqwa iyo dhammaanba waxay leedahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr bay leedahay walaashiina Siman. Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo walaashaasi. Waxa weeye maseejada iyo walaalaha waxay isku adeegsanayaan inaba caadi ma ahani caawa, inaba caadi ma ahan. Allah subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo walaashaasi. Waxa aan rajaynayaa markaan ustaad waxaan uga jeedaa qolka joogo oo walaalaha iisheeg aad iyo aad u jecel, Cabdikhaliif. Cabdikhaliif, farxadaada ciidda caawa maxaana leedahay akhuuna? Bal fadal cala almayk insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah ayaa mahad iska leh. Marka hore aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka iyo qolka dhammaan. Marka labaad waxaan leeyahay dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaanba walaalaha qolka Altaqwa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Maasha Allah, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat baan leeyahay. Ilaahay naga aqbala acmaashii iyo kheerarka aan soo samaynay. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa oo weliba aan ugu sii hambalyeynaya macalimiinta oo Sheekh Xanaf ugu horeeyo, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Sheekh Cabdiqaadir Boobe iyo macalinkayga Maxamed Cabdullaahi iyo walaalaha dhammaan iyo maamulka iyo Cabdilatiif ustaadkayga. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya iyo dhammaan walaalaha kale. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Ilaahay acmaashana naga aqbalo, Ilaahay khayrkan hayna waafajiyaan lahay, aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikhaliif, intaada ka digin, beri ma khamiis baad ku isheeg salaada ciidda ku tukanaysaa, mase futashaari, mise macawistii sawir hindiga ahayd aan wada qaadan jirnay, Allahu akbar, baad ku ciidaysaa?
Cabdilatiif, beri waxaan ku ciidaynaa khamiis baan ku ciiday, khamiis insha Allah. Futashaari iyo waxaa Soomaaliya ugu dambeysay iyo kaba sandhala iyo.
Jazaak Allahu khayran wajazak. Walaalkeena qaaliga ah, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo walaalkaasi. Sidaan filahayo walaalo badan inay aad iyo aad uga farxayaan baan filahayaa markuu dhahay khamiis, marka uu yidhi khamiiska waxa weeye iisha qurbaha la joogaa, qurbaha waxa weeye halis weeye. Markii qurbaha la joogo qabow baa iska jiro, dhaxan baa iska soo dhici karto, khamiis iyo jaakad weyn baa la xiranaya. Allahu akbar, Allahu akbar, waa loo baahan yahay waay. Bal markaa nashiidka dhankiisa aan jalleecno sadra.
Make that Akbar. These are the days of Eid. Sing together everyone. La ilaha illallah walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Wallahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar.
Inaba caadi ma ahayn, inaba caadi ma ahayn, inaba caadi ma ahayn nashiidkaasi, inaba caadi ma ahayn, inaba caadi ma ahayn nashiidkaasi. Walaalaha waxaan filahayaa caawa inay farxad aad iyo aad u tiro badan ay hayso. Walaalaha waxaan arkahayaa ubaxyo aad iyo aad u qurux badan soo dirsanahayo. Walaalaha waxaan arkahayaa iisheeg isku tahniyadeynayo, isku hambalyanayo, kuwa masaji isku dirahayo, kuwa iisheeg.
Cabdilatiifow.
Allahu akbar. Sheekh Xanafi, haye.
Wiilal badan baa wasbarra ii soo diray, waa ka gaari waayey. Mid kasta wuxuu leeyahay caawa haysa inaba caadi.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikheer. Cafwan, waxaan kusii jeeday telefoonka waa jaray maadaama oo walaalkay Cabdilatiif meegii ugu soo dhaweeyey soo qabsay dhahay. Mar horaaba aa isheeg jeclaay inaa isheeg meega qabsado, laakiin waxaa waaye ciid wanaagsan, ciid mubaaraga meel walba macnaha ka yeerayso, maaha qolka keliya, yaa qaraabadii, asxaabtii iyo xagga telefoonka busy ahay. Marka ka raali noqda, mar horaa soo gala qolka oon jeclaa inaan walaalihii la qaybsado ciid mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale in oo ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo idinku gaarsiiyo, iyo caafimaad qab, iyo isheeg acmaal suuban, acmaashii suubneed oo hadda naga dhammaatay in Ilaahay noo soo celiyo mar labaad oon ka faa'iidaysano jaaniskan iyo jaanis ka qaalisan inaan mar walba ka wada faa'iidaysano dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Isheeg Ilaahay niyaddiina haas ka dhigo mid oo isheeg Ilaah naga wada dhigo kuwo kheyrka isheeg mar walba ku dhex jiro, dacwada ku dhex jiro, si wanaagsan u guto, Ilaahay naga wada dhigo. Waxaa waaye waa la mashquulayaa. Walaalkii Xanafi hadaad waa maqlayay, waxaa waaye waa la weynayaa, qofaa la weynayaa oo sidoo isheeg u joogo oo loo arkaayo hal mar la weynayaa, isheeg asbuuc, 2 isbuuc, bil hal mar la weynaya. War ninkii xaawa xagoo ka dhacay? Macnaha waxaa loo saaleynaa. Marka waxaa laleeyahay qofkan guuru galay. Marka insha Allahu tacaala walaalkiin haddii uu maqnaado ma aha inuu macnaha isheeg intuu xabad helay oo dacwada ka jiifta ma ahan.
Haya, cafwan, cafwan, maasha Allah, sheekaas ka gala, maba ogenba, maba ogenba. Marka ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr, baaraka Allahu fiikum. Falyatafadal ustaadi Cabdilatiif.
Jazaaka Allahu khayran wajazak Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo walaalkeena qaaliga. Waraaqada aad iyo aad u qurxoon baa isoo gaarahayo. Bal markaan waxaan u dhiibahayaa Xana, waxaan u dhiibahayaa Xana yaana dhihine, waxaan u dhiibahayaa brother 40. Brother 40, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Codkayga waxaan malaynaya la maqlayo, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan horta mayga usoo qabsaday, maasha Allah, sida walaalihina farxad, maasha Allah, ugala qaybtamayaan farxaddan khayrka qabo, maasha Allah. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Dhammaantiinba anuuna mayga ku dheeraan, walaalkiina waa idin jecel, brothers, mar walba Ilahay dartiina nii jecel. Ciid mubaarak, insha Allah. Ciidda ciiddeeda Ilahina gaarsiiyo. Siduu sheekheeni Xanafina yidhi, maaragtay, lagu dadaalo sidii maaragtay marka horeysaba Qur-aanka niyadda lagu gelin lahaa, sidii loo xifdiyi lahaa biidni Illahi tacaala. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaan kaga baxayaa, khayr baan idin rajeynaya dhammaantiin. Waa salaamantiin. Salaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Cabdilatiif, daqiiqad ambooba wax yar xoogaa aan isdifaaco. Mar dhowta anigoo ka hadlaya arrin guud buu soo galay walaalkay Soomaali oo aan lahaa qofkii la waayay hadda aroos buu galay. Marka anigu Soomaali ma haysanin, si guud baan u hadlayay. Doob dareen baa dilay baan maqli jiray. Anigu shiikow adiga kaama hadlayn, si caamaan u hadlaa. Marka anigu cidna far kuma fiiqina, adugu ha isku fiiqinina. Anigu waxaa ma sheegin, udunku dadka iska soo dhex saarinina. Khayr Allah idin siiyo. Haddaba waxaad noo sheegtay inaad wax maagan tahay, wax kuu soo dhow yihiin. Ilaahay ha kuu barakeeyaan ku leenahay hawshaada, meel khayr qabaa Allah kaa siiya, aamiin.
Watacaala ha ku xifdiyo. Aniga naftigeyga waraaqad aad iyo aad u qurxoon bay hana inta iisoo dirtay baan hani mayga uga wacayba oo tahniyada. Bal hana waa laga horreeyey, walaasha ka horreysay waxay leedahay Ayman Maxamed bay ahayd. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, ciid mubaarak dhammaan reer Attaqwa, walaalahayga aan Ilaahay dartiis u jeclahay. Sidoo kale waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ustaadyada iyo shiikhyada qolka," bay leedahay. Waxay leedahay Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa, bay leedahay, in uu sanadkan sanadkiisa kale acmaal saalixa nagu gaarsiiyo buu leeyahay oo na siiyo sida aan Attaqwa uga kulanay, Alla jannadiisa ha inagu kulansiiyo bay leedahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aamiin, aamiin, aamiin baan ku leenahay. Ayman ukhtuna, Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto Xana ayaa soo dirtay. Waxay leedahay Xana: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaani waxaan uga hambalyeynaya ama uga tahniyadeynaya," bay leedahay, "walaalaha Soomaaliyeed dhammaantooda meel walbeeta ay joogaan dunida, khaasatan reer Attaqwa," bay leedahay. "Kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay dartiis baan idin jeclahay. Waa walaashiina Xana oo idin jecel," bay leedahay. "Ciid mubaarak shuyuukhda, walaalaha, wiilasha iyo gabdhaha dhammaantiinaba," waxay leedahay. "Ciid mubaarak meel walbeeta aad joogtaan. Xalwo idinlama soo gaara," bay leedahay, "laakiin qoraal baan idinla soo garaa." Walaashaasi hadalka aan ku qoslay kaabuu ahay. Alla subxaanahu watacaala ku xifdiyo Xana. Waxaan filahayaa walaalo aad iyo aad u fara badan inuu ii sheeg markas Taqwa xataa iisoo dirahayo. Bal markaani macallimiinta qolkii baan ujeedaa. Waxaan ujeedaa Maxamed Cabdullaahi. Maxamed Cabdullaahi, waa joogtaa soo maahan mise indhahayga weye? Maxamed Cabdullahi, fadal, insha Allahu tacaala, tahniyadaada baa lagaa sugahaya caawa.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. إلهي سبحانه وتعالى ha idin xifdiyo meel walba aad joogtaan. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan halkan ka salaamayaa ama hamalyo aan uga diraya walaalahayga muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan bahda Soomaaliya Islaamiga Taqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa cibaadadeyna inuu inaga aqbalo, sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mawaasimta khayrkana kuwii ka faa'iidaysto mar walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba haynagu xifdiyo dhammaanteen. Xafidakum allahu wa racaakum jamiican. Dhammaan walaalaha cusub iyo kuwa hore u jooga intaba waan salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Xafidakum allahu jamiican. Ardada waxaan ku boorinayaa iyo dhammaan walaalaha kaloo ee maqlaya intaba inaynu ka faa'iidaysano walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa inaan baranno mar walba, sidii Ustaad Xanafiba uu ka dhawaajiyey inaan sanadkan sanadkiisa kaleeto ay ka soo baxaan meesha tan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xambaarsan, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aqoon u leh, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi uu siiyey, laakiin dadaalkeeda inagala helo. Walaalayaal, aan dadaalno. Waxaana insha Allahu tacala Ilahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu inaga aqbali doono insha Allahu tacaala niyadeyna iyo hamigeyna intaba. Xafidakum allahu waracaakum jamiican. Inta ayaan idinkugu daarmaya anigoo nafteyda ka bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak walaalkeena qaaliga ah ee Alla dartiisa aan u jecelnahay, marna macalinkeenna ah. Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana ha kuu saaro. Sidaa walaalahaaga ii sheeg tahniyadda aad ugu gudbinaysid, aadna khayrka ula jeceshahay, Qur-aankana aad u barto, Alla subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro walaalkeena Maxamed. Sidoo kaleeto waxaa isoo gaarsiinaya waraaqadaha Markas Taqwa oo tirada badan oo isaga luuqa loogu qorhayay. Wuxuu leeyahay Sumaya ayaa isoo gaarsiisay 114. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Walaal, waxaan halkan uga hambalyeynaya dhammaan walaalaha reer Attaqwa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, aamiin bay leedahay. Sanadkaas sanadkiisa khayr iyo barwaaqo dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan Allaha waxay leedahay ha gaarsiiyo farxadani, Jannatulfirdowsna Allah inagu wada kulansiiyo dhammaanteenna, Allah inoo dembi dhaafa bay leedahay Sumaya. Waxay leedahay sidoo kaleeto taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sumaya. Sidoo kaleeto Nuha ayaa soo dirtay. Nuha, wamaa adraakum Nuha, 2012 gabadha wadato waa 2012. Talow ma xilligay dhalataa? Ma garanayo. Walaalaha sabuuradda aadka iyo aadka ugu hadla waayo qalbiga wanaagsan. Waxay leedahay Nuha assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, Ciidul Adxaa mubaarak bay leedahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bay leedahay, dunida ay ka joogaan, khaasatan reer Ataqwa bay leedahay, meel kasta ay dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay aniga iyo dhammaan gabdhaha walaalahayga ah ee macal ciideyn, Sheikh Xasan Ibrahim Ciise, Sheikh Xanafi, Farxaan, Salmaan, waxay leedahay sidoo kaleeta Cabdilatiif, macalinkeyga Maxamed Cabdullaahi bay leedahay, macalin Cabaas iyo dhammaan wiilasha Attaqwa. Gabdhaha waxay leedahay Attaqwa macal ciideyn bay leedahay, ciidan ciideeda ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo annagoo xifdina Qur'aanka kariimka ah iyo tafsiirka. Waxay leedahay waddankeenna nabad Allah inooga dhigo insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, ciid mubaarak bay leedahay, calayna wacalaykum. Waxay leedahay walaasha sidoo kaleeto taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal bay leedahay. Allah subxaanahu watacaala xifdiyo. Sidoo kaleeto walaalaha kaleeto aad iyo aad u tiro badan baa soo dirhayo, balse meesha aniga waxba iiga baxay. Sheekh Xanafi ma joogtaa? Sheekh Xanafi, gabdhaha waxay ku fakrahayaan inay Qur'aanka xifdiyaan. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiye. Sanadkan sanadkiisa inay inoo soo baxaan insha Allahu tacaala inoogu duceey, annagana aamiin aan ku dhahno, muxaafidiin qolkan ka soo baxdo. Fadal insha Allah.
Aamiin, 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 aamiin. Horta gabadhii u dambeysay waa salaamaynaa iyo dhammaan walaalaha. Waxaan soo gaaray adigoo 2002dii miyay dhalatay? 2002dii hadday dhalatay meesha ma fadhideen. Dabcan waa markaan qiyaas samayna waa xilligii qaan gaartay, waa xilligii ay qaan gaartay. Marka xilligaas taqriiban weeye, sababtoo hadda waxa weye dadka ugu cadcad bay ku jirtaa. Marka xanaya laga reebo, qolada ugu cadcad bay ku jirtaa. Ilaahay subxana wa tacala hawsheedaa soo dedejiyo, aamiin ya rabb alcaalamiin. Waa yahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Intaas ka gadaal, sanadkan sanadkiisa Rabadaankii qofkii Qur-aanka bilaabay oo hadda juska qasamac Qur-aankii iyo tafsiirkiiba marahaya, runtii 2 bilood ama 3 bilood sanadka soo socda ama waa dhammaynayaa ama waa dhaweynayaa, ama waa dhammaynayaa ama waa dhaweynahayaa.
Xataa waxay la mid tahay 15 jus hadduu qabto, waxay ula mid tahay in uu waxa kan la yidhaahdo qur-aankii uu maaragtay dhameeyey bay ula mid tahay. Xalayto baan xilli dambe qiso yar baan ku darahaya, baa gabar walaalaha ka mida ah waxay sabuuraddan ku arkay. Markaasaan waxaan ku idhi gabar waxa weeye marka gabdhaha la qabo weeye oo aan anigu ogahay. Markaasaan waxaan ku idhi, adeer, maad seexatid? Ma waxaa rabtaa odaygu inuu waxaan is leeyahay qur-aanka amaa laga joojiyaa mogta dadaalkeedaan ogaa iyo meeshay gaartay. Adeer, maad naga baxid baan ku idhi, qolka ma inaan kaa tuuraad rabtaa? Qolka maad ka baxdid? Maxaa dhacay baan ku idhi, xaajigii baa jooga aan ku idhi, ma waxaa rabtaa qur-aanka iyo tafsiirka inaad isu qoysatid? Waa qosashay, waxay tiri maya, waa maqan yahay tiri. Marka walaalahaan iskala jeclahay inaan iska dhegaysto khayrka iyo qur-aanka iyo ha suuraddii suurad bay i weydiisay, xagee bay ku jirtaabay igu tiri. Markaasaan ku yidhi, suuraddaada maane, orod seexo oo odagaaga u tag, khayr Allah ku siiye, dii kale qolka waa kaa turaya. Markaase waxay tiri, waxaadan ogeyn xaajigaygu siduu ugu duceeyo Altaqwa. Wuxuu dhahaa, maxaan Altaqwa ugu abaalgudaa? Maxaan reer Altaqwa ugu abaalgudaa? Maxaan siiyaa? Baadan ogeyn bu. Markaasaa niyadda ka farxay, alxamdu lilah baa niyadda ka iri, alxamdu lilah baa niyadda ka iri, alxamdu lilah. Sababtoo ah walaashaas walaalahay waxay ka mid tahay bishii Rabadaan ayaama ka hor qur-aanka bilaabay, maantaytana ugu cadcad meesha ay marayso. Waxay dhihi jirtay markii maalintii koobaad ay soo gaartay lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina bay iisoo gashay. Markaas waxay tiri, isma ahayn halkaasaad gaaraysa. Sabixisma markay gaartay ooyday, weylmudafifiin markay gaartay ooyday, juska cama markay dhammaysay tiri, alxamdu lilah, qur-aanku macaana, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka dad noocaasaa jira oo runtii qur-aanka jecel oo walaalaha jecel oo haddii Rabbi ku idmaya carruurtooda iyo odayaashooduba intaba ay idin jecel yihiin. Intaba ma naqaan annaga ninkaas, laakiin siduu noo jecel yahay xalayta waxay tiri, siduu idin jecel yahay ma malayn kartid, maxaan ugu abaalgudaa? Macnaha waa nin caqli leh, xaaskiisa buu ku faraxsan yahay horumarkay gaartay, kitaabkay akhrinayso, tafsiirka iyo diinta Ilaahay. Sababtoo carruurta u baxsanaysa, carruurtiisii baa berri u baxsanaysa. Waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeya dunya aakhiraba. Waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacala u furo qur-aanka, Ilaahay subxana wa tacala u furo diinta, Ilaahay subxana wa tacala u furo tawfiiqda, Ilahay subxana wa tacala u furo tawfiiqda, Ilahay subxana wa tacala u furo tawfiiqda, Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda u furo, Ilahay subxana wa tacala cilmiga u furo. Waa u ducaynaynaa, ducadana waa helahayaan. Idan Ilaahay insha Allahu tacaala idinku dadaala. Kiinka Guuleed baa jooga, kiinka Guulaheed maxaad ka taqaanaan hadda? Kiinkii Guulaheed raggaasoo kalaa jooga qolka, xaajiyadiisa caan bay ka tahay Altaqwo haddaday magacii soo qaadato yaa qur-aanka iyo siday qorqoranaysa. Ilaahay ha u furo ayadana, Ilahay subxana wa tacala ha u furo xaaskiisa iyo isagaba. Ilahay diinta ha u wada furo, Ilahay subxana wa tacala diinta u wada furo, Ilahay subxana wa tacala diinta u wada furo. Saasaa la rabaa in maaragtay khayrka loo wada isticmaalo rag iyo dumarba insha Allahu tacaala. Ilahay idin barakeeyo, jannadana Ilaahay subxana wa tacaala aan ku kulmiyo. Wiilasha uu Shucayb iyo caawa ay ka mid yahay raggaasna Ilahay subxana wa tacala khayr qaba hortooda ha dhigo, iyo gabdhaha intaba Ilahay subxana wa tacala khayr qaba hortooda ha dhigo. Ilahay subxana wa tacala walaalahaas khayrka u furo insha Allahu tacala. Waa idiin soo ducaynaynaa, ducadana sidii hore loo heli jiray baa insha Allah loo helaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Waqtiga musacaad, Ilahay muraadadaada kuu sahlo. Walaashii u horreysay baa tahay, waa ku maqlaya. Ilahay subxana wa tacala idin xifdiyo. Duubis baa socota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Soo geli doona insha Allahu tacaala, laakiin hadda qaybta YouTube-ka nagala socon doonaan insha Allahu tacaala. Walaalahaas hana dhibsanina baan leenahay, waa faraxsan baan nahay. Haddaad na soo booqataan oo aad Taqwa noogu imaataan, farxaddan ayaa nala qaybsanaysaan, waxaa nala qaybsanaysaan ii sheeg tahniyadan, ducooyinkan waxaa nala qaybsanaysaan, waxyaabo badanna waa ka faa'iidaysaan, waxyaabo badanna waa ka faa'iidaysaan insha Allahu tacaala. Baan idinkugu daraynaa ina soo booqda insha Allahu tacaala, soo download gareey Paltalk, inaad soo download gareysaan, kadibna soo qolka Somali Islamic Attaqwa Network aad soo gashaan, bis baa idinka xigto. Allahu akbar. Fariida ayaa soo dirtay two tahniyadan. Fariida two, wamaa adraakum Fariida two? Waxa weeye walaalaha aan jeclahay, Ilahay dartiis aan u jeclahay bay ku jirtaa. Qof walba habo bay dhahdaa walaashaasi, walaalaha dadka soo dhaweynta badan weeye. Waxay leedahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, aniga iyo xaajigayga iyo caruurteydaba waxaanu hambalyo u diraynaa reer Attaqwa meel kasta ay joogaan bay leedahay, shuyuukhda, macalimiinta, ardayda iyo mustamiciintaba. Allahu akbar, mustamiciintaba, Allahu akbar. Waxay leedahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal bay leedahay. Ilaahay dhammaanteenna ha inaga aqbalo soonkeenna, Ilaahay jannadiisa ha inagu kulan, ha nagu wada kulansiiyo bay leedahay, dhammaanteenna bay leedahay. Aamiin, aamiin baan ku leenahay Fariida. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto waxaa soo dirtay Camaara ayaa soo dirtay, waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaani waxaan hambalyo uga diray, waxay leedahay, waxaan halkaani ka salaamayaa walaalahayga muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan walaalaha reer walaalaha he oo Allah dartiisaan u jeclahay bay leedahay, reer Attaqwa. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waxay leedahay sidoo kaleete taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal bay leedahay, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa gaar ahaan shiikhiyada qolka, macallimiinta, ardayda, gabdhaha, wiilasha iyo dhammaan inta ku xiran reer Attaqwa, bahda reer Attaqwa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak bay leedahay. Ilaahay ha inaga hayahay ha idinka aqbalo wixii amaalo wanaagsan aad samayseen bay leedahay. Sidoo kaleeto taqwada Ilaahay yaan la iloobin. Sanadkan sanadkiisa kaleetana Ilaahay kheer iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiye bay leedahay Camaara. Alla dartiisa ayaana idin jeclahay bay leedahay. Sidaas baa idinkaga tegay Camaara. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo walaashaasi Camaara. Sidoo kaleeto walaalaha aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Mar dhow waan soo xiraynaa. Markasta Taqwa laba qof usoo dirtay baan ugelahaya. Wuxuu leeyahay Sumaya 2409 baa waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Sumaya, gabadha aadka iyo aadka u wanaagsan. Ii sheeg, qolkaani mar walbeed soo gasho. Waa Sumaya 22409, waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat. Halkaani waxaan tahniyad ugu dirayaa iyo farxad aan lasoo koobi karin Umu Riyana iyo waxay leedahay Umu Riyana hawada iyo aniga iyo xaajiga, waxay leedahay aniga iyo xaajigayga iyo asxaabteyda bay leedahay, Axlaam two iyo ilmahayga. Umu Riyana hawada aniga iyo xaajigeeda, Umu Rayaana bay leedahay, iyo ayada iyo xaajigeeda ka wadaa malinaya. Asxaabta waxay leedahay Axlaam iyo waxay leedahay iyo ilmahayga, dhammaan muslimiinta meel kasteetay joogaan, gaar ahaan walaalahayga aan dar Ilaahay u jeclahay reer Attaqwa dhammaantooda iyo maamulka Attaqwa, macalimiinta, gaar ahaan Sheekh Xanafi, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan leeyahay Allaha cimrigii cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha idin siiyo bay leedahay. Sanadkan sanadkiisa kaleetana waxaan Allah ka baryayaa in uu wuxuu leedahay harkiisa inagu kulansiiyo maalinta aakhirana, inuu Ilaahay harkiisa inagu kulansiiyo bay leedahay. Waxay leedahay Jannatulfirdows ayaan Allah idinkaga baryayaa. Waan idin jeclahay, Alla dartiisa idin jeclahay bay leedahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aamiin, aamiin baan ku leenahay walaasheena qaalida. Cafis bay gadaal dambeeta kasoo qoratay walaashaasi. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Walaalaha aad iyo aad bay u tiro badan yihiin soo qoranayo. Waxaa kamid ah Caday 36: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walbeeta oo ay joogaan, gaar ahaan macalimiinta Sheekh Xanafi, Macalin Maxamed Cabdullaahi, gabdhaha macalimiinta waxay leedahay Ilwaad, Zuneera, Faatuma iyo dhammaan ardayda, gaar ahaan ardayda Baraarug waa la baraaruge. Allahu akbar, Allahu akbar. Been ma ahan, Baraarug waa la baraaruge waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan ee deg deg ah. Haddana ilaa ay juska qasame alla baa la gaari rabaa. Ilaahay waxay leedahay Ilaahay ciidan ciideeda kaleeta ha inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo cibaado suuban. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Jannatulfirdowsa ku kulma. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin baan leenahay walaashaasi. Walaalaha kaleeta waxaan filahayaa inay aad iyo aad u faraxsan yihiin. Qaybihii dambeeto ee barnaamijka waxaan gaaraynaa gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa baan gaaraynaa. Walaalo badan baa tahniyada soo dirhayo oo aad iyo aad u faraxsan. Qaarkood waxay leeyihiin gacmaha wax kama qori karne, tahniyada ha noola boobsiiyo oo ha noola dira bay leeyihiin. Allahu akbar. Waxaan filahayaa in ii sheeg tahniyadiina ee walaalaha ay gaarayso qaarkood inta badan. Waxaa kamid a walaalahaasi Kamila two waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaan reer Attaqwa, gaar ahaan macalimiinta Xanafi iyo waxay leedahay dhammaan ustaadyada rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay Alla dartiis ayaan idin jeclahay, ciid mubaarak baan idin leeyahay bay leedahay walaashaasi. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Walaalaha way tiro badan yihiin caawa. Qof walbeeto Farxad aad iyo aad u tiro badan baa hayso. Qof walbeetana qalbigiisa farxad ayaa ku jiro. Waxaan filahayaa farxaddaani in ii sheeg berina saadi ciidda ay tahay, insha Allahu tacaala. Waan soo gabangabeynaynaa insha Allah. Bal ereyada ugu dambeyso oo Sheekh Xanafi intaanan soo xirin oo Sheekh Xanafi oona leeyahay baan dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Xanafi, maxaa inoogu soo gabagabeynaysaa insha Allahu tacaala? Waa duubitaankii oo aan soo xiri doono insha Allah. Falyatafadal insha Allah. Waxay ka socotaa walaasha Ladan 11 wadato, waa taqaaniin soo maahan? Walaal baa iisoo gudbiya, Naadiya 34 baa iisoo gudbisay. Allah subxaanahu watacaala xifdiya. Ladan 11 iyo saygeeda Cabdifataax addoonkii Allah waxay idin leeyihiin walaalaha reer Attaqwa dhammaantiina meel walba eetaa dunida ka joogtaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal bay idin leedahay walaashiina Ladan iyo xaajigeeda ee naga gaarsii halahaas bay leeyihiin walaalahaasi. Allah subxaanahu watacaala xifdiyo. Qaybihii dambeeta ee gunaanadka baan joognaa insha Allahu tacaala. Sidii hore ooba noogu furfuray Sheekh Xanafi ayaa qaybta dambeeta ereyada ugu dambeysa oona leeyahay baan rabnaa insha Allahu tacaala inuu ii sheeg oo inoogu soo gunaanoodo. Balse intaanan ii sheeg arrintaas soo gunaanodin baa waxaa jirto laba qofood oo ayagana tahniyadooda lasoo gaarsiinayo, na lasoo gaarsiinayo. Waxa weeye Najla waxay leedahay dhammaan walaalaha reer Ataqo meel walba intay dunida ka joogaan waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa walaashiina Najla. Najla waa wada garanaysaan soo ma ahan? Najla Allah subxaanahu wa tacala xifdiyo, waa stuudiyaha labaad ee Attaqwa. Sidoo kaleeto Zuneira walaasha wadataba waxay leedahay ayadana, Zuneira waad garanaysaan, waa walaal aad iyo aad qaali u ah, walaalahana saacida inta badan. Waxay leedahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, Allah subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna jannada ha inagu kulan siiyo. Waxay leedahay sidoo kaleeto dhammaan walaalaha Attaqwa meel walba intay adduunyada ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak bay leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala xifdiyo dhammaantiinna. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sheekh Xanafi baan rabaa inaan kusoo gunaanudo. Sheekh Xanafi, waad joogtaa soo ma ahan? Bal ereyga ugu dambeeyo aana leedahay insha Allah, fadal.
Insha Allahu tacaala waa soo gabagabeyneynaa, waana ku faraxsanahay walaalahaas idan Ilaahay barnaamijkaas sameeyey oo farxadda ka qayb qaatay walaalahood. Idan Ilaahay waxaan ka codsanayaa websitekan inay kusoo qori doonaan tahaniyadooda idan Ilaahay caawita lasoo gelinhayo. Hadda qofkii ka seexday, ninkii seexday baa siciid dibe dhalay baa la yidhaahdaa. Ninkii tahaniyadan iyo farxaddan ka seexday asaga lee waayaan dhahnaa haddaan nagu reexamarnahay, asaga lee waaye qofkii farxaddan ka seexday idan Ilaahay, sababtoo a sanadka soo socota ka hor ma imaanayso. Marka sanadka soo socda marka la gaaro waxaan leenahay qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas baa ka mid ahaa. Qofkaasi himiladiisiibuu ka dhabeeyey, qofkaasi niyadiisiibuu ka dhabeeyey oo waa joogaa oo qur-aankii waxaasuu gaaray, heerkaasuu qabtay, si dadka ka dambeeya ay ugu daydaan. Marka waa tusaale fiican oo ah qofkii muslim muslimiinta u jideeya sunno fiican ajarkeeduu helaya, iyo cid kastoo ku camal fasha, gabar kasta oo ku dayata way ku maaragtay way raacaysaa, wiil kasta oo ku daydana asagana ajarkiisuu helahaya, cid kastoo ku dayata ajarkeeda waa leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, waa ku faraxsannahay idan Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay noqon doonto Ilaahay uu noo rumayn doono.
Sheekh Xanafi.
Ha.
Allah subxaana wa tacala ku xifdiyey. Meegan saas u ahay. Sidoo kaleeto waxaa Salmaan baa khadka inagula jiro. Codkiisa Salmaan waad maqlaysaan soo ma ahan? Wuxuu rabaa asagana inuu ii sheeg ka qayb qaato, maadaama dhan wuxuu gudbinayo waraaqadaha buu gudbinayay, walaalahaba waraaqadaha usoo gudbinayay.
Cabdilatiifow, Salmaan Ciise iyo Najlo iyo Sunnayra haddaad ilowday, see sax u noqonaysaa baashu?
Maana iloobin, maana iloobin.
Sheekh Xanafi, Allah ku xifdiyo. Walaalkii ma iloobin insha Allahu tacaala. Dhammaan waa maqolka inta ku jirto.
Walaalahaas xitaa walaalahaas ii sheeg inay maqan yihiin in kaleeto way joogaan hadaalinta magacyadooda. Marka walaalaha hadday joogaan inay soo dirsadaan baa ku habboonayd. Allahu akbar, fadal insha Allah Najla.
Calaa anfusihim miya macnaha dadka yidhahdeen walaalaheena hanala ka hormariyo oo heerkaas in la gaariyo ma moodeen be. Allahu akbar, fadalu waa yahay.
Salmaan, fadal taaniyadaada.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, waa maqla umaleynaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii Cabdilatiifow, intaas tahniyadood Ama aroos ha noqdo ama tahniyado kale ha noqdo, laakiin caaway sidaa u arkay, maasha Allah, warqadihiyaa buuxsamay, 10 jeer camal qadki waa ka baxay. Walaalaha macnaha aad iyo aad waxaa ugu farxay sida maasha Allah usoo gudbisanaya tahniyadda. Walaalo malakhi xataa qaar ayagoo qori karin oo qaarkood cilaan iyo waxyaalo u sasaaran yihiin ay waxay dhahayeenba, bal inta ii dhammaystiro, adiga inta kale iska sii dhammaystir walaal oo kasta. Insha Allah tacaala aad iyo aad waxaa ugu faraxsannahay dhammaan walaalaha soo gudbisada dhammaan. Runtii mid aad loogu farxayo ahaa taaniyadan. Xataa wax kale iska daayay ama taaniyadaha iyo waxaas gudbinayo ah, walaashii soo wacday markii maqashay waxay tiri xataa war igu dar, anna igu dar, laakiin kaale magacayaasha lagu soo qoray Cabdilatiif maadaa ka taqaan magacayaasha lagu soo qoray mid le lagu soo dhex daray. Marka maasha Allah, maasha Allah, niyadaha aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan intii soo gudbisatay. Waxaan leenahay maasha Allah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Xataa Sheekh Maxamed Cabdullaahi, maasha Allah, asagoo qoraal soo gudbisaday, asagoo cod soo gudbisaday. Marka waxaa leenahay Kullu sana wa antum tayibiin.
Salman. Salman, meeshaas aan ku dhexaday, Salman, meeshaas aan ku dhexaday meegan oo kala saarna waana su'aal badanaye. Talow ma ku jirtay xaajiyadii, ma ku jirtay wax soo gudbiyey? Magacaaga ma ka arkin meesha.
Magaca xaajiyadaasi saaxiiba waxaa ku arki laheed magaciisa, waxaa arki laheed magaceeda ku arki laheed xaajiyadda iyo waxaas umu heblaayo ama saas soo qaadan laheed. Kulley waa lagu sheegi lahaa, kalar ahaana waa lagu soo marin lahaa, waa ka fahmi laheed dadka maxaa la yidhaha tahniyadaha iyo waxaas iyo kuwa waxaa ku jiro kalar marsan iyo kuwa waxaa ku jiro maxaa la yidhaha caadi. Marka waa kalar ahaana ka fahmi laheed, horaa ka fahmi laheed. Marka maasha Allah, walaalo waxaa ku jiray soo gudbisanaya qaar xataa ka maqan dhankaas iyo Facebooka.
Waa gartay.
Waxaa leenahay hortoole kullu caam wa antum bikhair. Weli ugu horeeyo Sheekh Xanafi, Allah xifdiyo, culimmada qolka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Sheekh Cabdiqaadir Boobe, culimmada kale maasha Allah lasoo xirxiro dhammaan. Waxaa leenahay macallimiinta qolka Cabaas Cali, Maxamed Cabdullaahi, Saciid Saciid iyo maxaa la yidhahda Abulcabaas oo asagana naga maqan, ustaadiyada Farxaan Cabdilatiif iyo Shucayb iyo mana soo koobi karo dhammaan wiilasha, macallimiinta gabdhaha dugsiga Qur'aanka dhammaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, kullu sana wa antum tayibiin, wa ila araxmaani aqrab, kullu caam wa saxaa'if acmaalikum bilxasanaati afqal, kullu caam wahimmatukum liljannati takbar in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى ha ku xifdiyo, miisaanka qiyaamana ha kuu saaro sida walaalahay caawa u gudbinaysay ood ii sheeg offlineka iyo onlineka baa u qaadanaysa. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo akhuna. Waxaan filahayaa waraaqado badan oo walaalaha iisoo qorahayaan baa arkahayaa oo ii sheeg hadda kuwa hadda gadaal kasoo gaaray waxay leeyihiin iga gaarsiiye, yaanan cajaladan aan ka bixin bay taagan yihiin. Waxay leeyihiin waa Hiba Six, assalaamu calaykum waraxmat, iga gaarsiiye bay leedahay walaalaha reer Ataqwa, ciid mubaarak, Allah ha inagu soo celiyo ciidani ciideeda kaleeta nabad, caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxay leedahay sidoo kaleeto iyo cibaado saalix ah bay leedahay. Waxa aana u dirayaa dardaaran walaalahayga in ay nolosheenna wax ka bedelno oo aan Allah u sii dhowaano oo aan sanadkaani kiisa kale bay leedahay kii ka horreeyey aanan ka fiicnaano, sanadkan kii ka horreeyey aanan ka fiicnaano. Jazakum Allahu khayran walaalaha Cabdilatiif bay leedahay. Dhammaantiinna Alla dartiis ayaan idin jeclahay, raali noqda bay leedahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal bay leedahay walaashaasi. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Sidoo kaleeto walaalo badan baa gadaal dambeeta kasoo dirahaya tahniyadooda, bal walaalahan aan u akriyo. Waa Fiqi Cumar. Fiqi Cumar wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinna waxay leedahay, wuxuu leeyahay walaalkan Fiqi Cumar, dhammaantiina reer Attaqwa meel walbeeta aad joogtaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal buu ku bilaabay. Wuxuuna leeyahay sanadkan sanadkiisa kaleeta Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo janatulfirdows Allah inagu wada kulansiiyo dhammaantiina. Wuxuu leeyahay sidoo kaleeto waxaan idin dardaarmayaa taqwada Ilaahay baa idin dardaarmayaa. Waa walaalkiina Fiqi Cumar oo idin leh Allah aan tala saarano dhammaanna aad iyo aad baa umahadsantiin buu leeyahay Fiqi Cumar. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo walaalkaasi iyo walaalaha kaleeta ee khayrka jecel. Sidoo kaleeto walaalaha aad iyo aad bay mar kasii dambeeyo way sii tira badanayaan. Talow ma garanayo maxanafiya ii sheeg aan soo kiciyey dadka maanta dhan way aamusnaayeen qaarkood. Sidoo kaleeto ii sheeg waxaan ujeedaa meeshaani walaalo ii sheeg gaarsii hala gaarsiiye la dhahayo. Sidoo kaleeto Rabiica iyo Binti Mirax waxay leeyihiin ayagana Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo, walaalahaasi way naga maqan yihiin, laakiin tahniyad bay soo gudubsay, qof message usoo direen baa umalinaya. Waxay leeyihiin hanala gaarsiiye walaalaha reer Ataqwa dhammaantooda ciid mubaarak baan leenahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal bay leeyihiin walaalahaasi isku duwan.
Sidoo kaleeto waxaan ujeedaa ustaadkeena Cabaas Cali oo soo qoranahayo 111 soo qoranahayo, Allahu akbar. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Shajaratu Tuur gabadha la yidhaahdo ayaana way soo dirsanaysaa. Qof baa wisbir ugu leeyahay, wuxuu leeyahay walaashaasi waxay leedahay dhammaan walaalaha reer Attaqwa ha laga gaarsiiya hambalyada bay leedahay. Taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan ujeedaa ustaadkeena Farxaan oo asagana online soo noqday iyo Cabaas Cali, labadaba waan ujeedaa. Marka min hal daqiiqaan siinhayaa maadaama canjalka aad iyo aad u dheeraaday, kadib anaga ayaa howlahayna geli doona insha Allahu tacaala. Bal insha Allahu tacaala Cabaas Cali baan ku horumarinayaa. Macalin, fadal insha Allah, Cabaas Cali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك. إلهي سبحانه وتعالى سنة كان سنة كيسة كلا إلهي سبحانه وتعالى برواخو يا نبت يا ريرين إلهي سبحانه وتعالى هنو قارسيو. إلهي سبحانه وتعالى farxadan farxadiisa kale kuwii jannatul firdows ku wada qaata Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo dhammaanteen. Macalimiinta Sheekh Xanafi Cabdilatiif oo barnaamijka noo daadihinayo, Farxaan Salmaan Ciise, ustaadka weyn Maxamed Cabdulaahi ee madrasada aad u kala wada, ustaadkeeni kale Abulcabaas, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, sheikheeni qolka, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala ardayda dhammaan iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxad ku ciida meel walbo aad joogtaan, farxad iyo reynreyn ku ciida. Sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay subxaana watacaala farxad ha idinku gaarsiiyo idinkoo culummo wada ah oo cilmigana wax badan ka qabsaday, qur-aankana xufaadul qur'aan Ilaahay subxaana watacaala idinka dhigay, tafsiirkana Ilaahay subxaanahu watacaala heerka ugu wanaagsanaa Ilaahay subxaanahu watacaala idinka gaarsiiyey. Sanadka soo socdana macalimiinta qolka kala wada waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa inuu idinka dhigo idinkoo qolkii kala wada oo dadkii macalimiintii hadda wada ay wada nasteen baan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala khayraadka hana wada waafajiyo dhammaanteen. Farxad ku ciida, ciid wanaagsan.
Amiin, amiin, amiin. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Kaasi wuxuu ahay Cabaas Cali, macalinkeena Cabaas Cali, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Waxaan ujeedaa walaalo aad iyo aad u fara badan ii sheeg qolka soo galaya. Farxaanna waa inoo jeegaa, waa inoo joogaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan laba waraqadood aan kusoo koobo. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay walaashaan waa Umu Cabaas, waa Umu Cabaas. Waxay leedahay Umu Cabaas, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bay leedahay Umu Cabaas. Dhammaan ciid wanaagsan bay leedahay dhammaan walaalaha iyo macalimiinta, qaas ahaan Sheekh Xanafi iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sanadkan kiisa kaleeto Allaha nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad. Aamiin, aamiin, aamiin bay leedahay walaashaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kaleeto tahniyad ay dadka ay ku qosli doonaan baa walaal iisoo gudbiyey. Walaalkan magaciisa lama yaqaano, laakiin Saalixiy buu wataa. Saalixiy inuu qolka inala joogo baa malinaya. Wuxuu leeyahay asalamu calaykum waraxmat, magacayga waa Saalax Maxamed Yacquub, waxaana halkan tahniyad uga dirayaa hooyadeeda Shamso Shamis Xuseen Cumar, aabaheyga Maxamed Yacquub, xaaskayga aan jeclahay Ayaan Bile Xasan, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo Sheekh Xanafi iyo dhammaan walaalaha reer Ataqwa iyo ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal buu leeyahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado sooban buu leeyahay walaalkaasi. Alla subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Marka aan leeyahay waraaqdiisi waan la yaabo, hooyo iyo aabbo kusoo diray, talow inay dhegeysanahayaan baa macquul, ama ay la joogaan, ama xaaska iyo wax walbeeto ay la joogaan. Talow qofkaan qofka isoo wacay, talow studio soo wacay, wuxuu rabaa meegmaan saaraa. Bal ukaada. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa gartay.
ما شاء الله عبد اللطيف.
Haye.
Horta dadka macnaha u diraayo, maxaa la yidhahdaa, familigooda iyo waxaas waa isweydiiyaa talow YouTube-ka keliya mooday iyo dadka kale ilaa bahalka maxaa la yidhahdaaba heer waxaa la marayaa laga dhegeysto Soomaaliya iyo Muqdisho iyo waxaa caawi qabataba inaa ayeeyaasheeda iyo dhammaan soo tiri si lacalla waxaa laga yaabaaba in laga shido macnaha raadiyo Soomaaliya meelahaas yaal in laga shido oo maqlaan. Hortalo yaa waa ninkaan hadlahay codkiisa aqaana keliya hadda aa laga yaaba in la mogta, laakiin magacayaashooda markaas soo aftiriyo oo dhammaantood soo tirtiriyo, ayeeyadii awoowaha soo tiro, maasha Allah, macnaha baalka heerkaas marasaa YouTube keliya u maleeyay, maasha Allah, website-ka iyo haddana waxaa Sii dareenaaba website-kii, maasha Allah, ayagoo qoraal xataa inaan sii gudbino xasuus sanad ma ahane ilaa sanadka kale, sanadka saddexaad macnaha, insha Allahu tacaala, si loo arko. Asalaamu calaykum, intaas rabnaa kusoo daro.
Allah ku xifdiyo akhuuna, Allah subxana watacaala ha ku xifdiyo. Farxaan baan u yeerhayaa markaan. Farxaan, fadal insha Allahu tacaala. Walaalaha ii sheeg, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay walaal baa ii sheeg loo soo dhiibay, ii sheeg qoraal. Walaasha Ilwaad la yidhahda baa usoo dhiibtay. Waxay leedahay Ilwaad: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu, iga gaarsii walaalaha dhammaantooda," bay leedahay. "Ciid wanaagsan baan leeyahay." Waxay kaleeto leedahay: "Kula caam wa antum bikhair." Waa Ilwaad. "Alla dartiis baa idin jeclahay walaalaha reer Ataqwa dhammaantiin, meel walbeeta aad joogtiin waad ku salaamantihiin," bay idin leedahay Ilwaad. Allah subxaana wa tacala walaashaas ay inoo xifdiyo iyo walaalaha lamidka ah. Fadal insha Allah, Farxaan akhuna.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaantiin waa idin wada salaam habeenkan qiimiga badan leh ee yowm aljazaa ah, yowm alciid ah, yowm faraxa ah. Dhammaan walaalahayga aan Allah dartiis ku walaalownay ee qolka jooga iyo kuwa maqanba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Culimada, macalimiinta, ardayda, dhammaan insha Allahu tacaala. Waxaan xana baan hadda halkan uga jeedaa, mise xana iyo Xanafi waaba isku qoraal ekaadeen be. Ciid mubaarak akhi Xanafi, codkaaga xataa mar hore ayuu kaa dambeysay is maqalno, caawa keliya telefoon kaa maqlay. Salmaan Ciise, runtii siduu Xaniifa sheegay waa farxadda ciidu, waa tacaawuf. Salmaan Ciise ka hadlaysay. Salmaan Ciise kulley waxaan ku ogahay xikmad badan, waxaanan dhihi karaa hadalkiisaas in mataqaana halka maruu hadlo inuu ku hadlo maaragtay xikmad iyo hadal loo baahan yahay markaas oo murti ah. Alle subxaana watacaala inoo xifdiyo walaalkaas. Allahu mustacaan.
Inooga soo kaca annaga darteena. Waxaan rabaa Ibnu Zubayr markaan inuu ii sheeg asagana oo soo gudbisto tahniyadiisa, maadaama inoola duubaayo ee dhaxalgal tahay cajalkan. Ibnu Zubayr, fadal insha Allah. Allah subxaana wa tacala ku xifdiye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عساكم من عوادة، عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. Marka insha Allah waxaa tahniid halkan u marinaa asxaabtayda qaaliga ah, reer Altaqwa iyo macallimiinta oo dhan dhammaantooda, iyo mashaa'ikhda qolka ku taxanoo duruusta ka bixisa, iyo ummadda islaamka ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa oon u weydiinaynaa ummaddeena Soomaaliyeed inuu waddankeena amni iyo ammaan ah, annagoo waddanka daafiis u kala gudbayn, inuu Ilaahay waddankeenana geeyo, meeshan aan isku aragno dhammaanteena. Marka insha Allah, kullu caamin wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran wajazak Ibnu Zubayr. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo macalinkeena. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro. Waxaan filahayaa walaalaha inay aad iyo aad caawa u faraxsan yihiin. Waxaa ka mid ah Cigaal qof wato, wuxuu leeyahay: "Hambalyo iga gaarsiiya dhammaan culummada iyo macalimiinta iyo ardada iyo dhammaan mustamiciinta." Wuxuu leeyahay: "Dhammaantiina aad iyo aad baa umahadsantihiin," buu leeyahay. "Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr," bay leedahay. Wuxuu leeyahay sidoo kaleeto, wuxuu leeyahay: "Alle sanad walbeeto, sanadkan maana sanadkiisa kaleeto, Ilaahay ha nagu simo cibaado suuban iyo cimri dheer," buu leeyahay walaalkaas. Alla subxaana watacaala Cigaal ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto Umunashaad baan u jeeday oo ayadana soo dirsanayso. Waxay leedahay: "Assalamu calaykum raxmatullah, ciid mubaarak," bay leedahay. "Walaalaha dhammaan aad Ilaahay dartiisa aan u jeclahay, ciid mubaarak. Walaal iga gaarsii," bay leedahay walaashaas. Walaal waa kaa gaarsiiyey. Walaalaha dhammaan ciid mubaarak bay kuleeyihiin. Dhammaantiina walaalaha qaaliga ee reer Ataqwa iyo kuwa gadaal inaga dhegaysan doono iyo dhammaan muslimiintaba waxaan leenahay ciidul mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan idin leenahay.
Leenahay waa bahda reer Attaqwa ee ugu horeeyo sheikhuna Sheekh Xanafi iyo dhammaan walaalaha ii sheeg muslimiinta ah meel walbeeta ay joogaan, khaasatan kuwa reer Attaqwa. Waxay idin leeyihiin ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak bay idin leeyihiin. Waa 2003 14-ka bishii tobanaad. Allah subxana wa tacala idin xafdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.